Garaadku sharaf buu leeyahay, laakiin Darwiis isagu isku meel bay ka taagan yahay arrinta. Hadda dadkii oo dhan cayrsanayaan arkay. Hadda waa wallaahi wallaahi.
Bismillaahi raxmaan, waa lagu qaxay baa tidhi, dhulka la dhigay.
Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay? Inuu iska aamusay yahay.
Ya.
Tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo.
Wallahi anaaba idhi waxaan ku markii u horreysay la soo daayay 15 daqiiqo isagoo codkiisu yaallo baan wallaahi anigu Facebooka ku arkay, waxaan u qoray garaad maadhuumatid.
Bal waayahay way Jamaalkeeda war waxanayna ku bilaaya jamaalaysay jamaalku ma jamaalka war waxanayna barinanayo bilaayadan jamaalkan iyo Dubay.
Ha. Maanta isagaaba soo, maanta wuu soo degayay isaguba shirka uu imanayay, laakiin isaga uu sharaxan yahay uune dadka unoo sidsita un baan arkay anigu macnaha dee meel kusoo baxay maarag.
In adeeray waxaan hasuud in adeeray eeg in adeeray eeg in adeeray ma maqlay in adeeray ma wallaahi dadkeenu waa dad waalan. Ilaahay baan ku dhaartay, way dooranayaan, waa dad waalanba dadkani. Eeg
Waxayba kule anagu sidii Puntland iyo Somaliland yeeleen ma yeelayni.
maya maya, waa dad waalan weeye. Eeg in adeeray, dhulbahantaa laga helaa qof gaajoonayo kule, gaajo la baktay oo kule, anigoo aan gaajahay disha adigu cun. No, waxaaga qabso, talo adigu qabso, hayso, qof bila aadan ahaa ma ahaynin. Anigu taasaan aaminsanahay.
Waramay waramay wanaagsan tahay reerkan halkan fadhfadhiya guryahoodii la haysta inuu dagaal geliyo.
Ninkan ma hubno, ma garaano.
Ya.
Inagu taa ma garaano. Marka anigu waxaan aaminsanahay arrintu jamaalada iyo waxaa inteeda ka daysa carruurta ayna ka barina jamaaladan iyo
Warmay wuu sharaxan yahay, wuu sharaxan yahay, nasiibkiisa wuxuu siiyuu leeyahay.
ha lagu bahdilo. Eeg hoolka isagoo, eeg hoolka isagoo murashaxa fadhiisto oo ha lagu bahdilo inay maamulka qayb ka yihiin, inuu nin laangaaba dubayso halkaas ka fadhiya u yahay, niman dhulbahata hala tartamaya, inay maamul ka mid yahay, ha la bahdilo. Waraaqada xataa shirkan laftirkooda anigu si publican u sheegaya. Eeg shirka laftirkooda.
Reerku ilan dowladdii wax ka dhisanayaan xangada adigu ka horta garaadka waxaan ku haysanay baa adiguna ka hadlaysaa.
Maya, inaad iri maqal, inaad aniga ma maqlin, aniga ma maqlin.
Maxaa la bahdilayaa reerku?
Maya, inaad ma maqal, maya, inaad ma maqal, anigu maya garaadku, maya garaad maya garaadka anaa ka ilbaxsan.
Hadday soo baxaana alxamdulilah, haddayna soo bixin bilcaawin.
Eeg anigu bal hortay dhegeyso waxaan ka hadlayo. Eeg garaadku wuxuu ku yidhi ina eeg garaadka eeg walaalay ifaham. Eeg waxaan ku yidhi garaadku hadda wuxuu ku hadlay dhiiqu dhex fadhiistay, ilmaha yar wuxuu ku hadlay kuma hadleen. Anigu saa hadalka uma dhiga, waxaan odhan lahaa gab baan ka odhan lahaa haddaan isaga ahay, wallahi waan ka aamusi lahaa. Okay, isagu wuxuu yidhi inagoo khaatumadii hore ah, khaatumada hore waa Hiiraan State oo kale, wax shaqaynaya maaha. Firdhiyaa ka fiican iyo dowladda Soomaaliya qorshaha ay wadaan. Waxaa la doonayaa Warsangeli dhulkiisa goormaad gaadhaysa ma taqaanaa? 20-ka sano soo socda dhul Warsangeli gacan kuma qabanaysid. Challenge bar obstructive badan baa ka sokeeya, laakiin magac ahaan u sheega laga hadlayaa oo iskaga ku tigrifal oo ku laandheere oo bajad ku cun oo ugu dowladee oo maamulada oo adduunka ku qaabil oo eg dowlado Jubbaland baa Kismaayo haysataa, haddana ilaa Bu'aale ilaa Garay ka talisa mana haysato. Eg taan ka hadlayo waa taa weeyaan. Warsangeli waynu xariiqananaa, dowladda Soomaaliya siisa si public aan ugu sheeganaa. Waxa Isaaqa iyo Majeertaanku isticmaali jira baa loo isticmaalaya, looma joojinayo. Laangaab weeye, annaga hooyadood wasna fakan weeye. War warsan iyo hooyad anaga wasan iyo qurun weeye, qurun dhalay.
Soo noqo, soo noqo, inaade soo noqo, cayday naga jooji horta, soo noqo. Marka inaade may halkan waxay ku soo qorayaan, waxay soo qorayaan garaadka waddanku difaacay, garaadka hadduu waddanka difaacay haddana dib buu ugu soo noqday, maxaa khaldan?
Maxaa niyow inaad dhulbahato xunoo doqon aan ilbaxayno. Maya garaadku, maya inaa garaadku horgal horgaldhalay weeye.
May garaadku waa khaldamay, waa khaldamay, qac baa laga yeersiiyey
Maya maya, inaad ninkan waa nin, maya ninkan waa nin iska horgalaa, ninkan waa iska horgala, waa Hindi weeye. Ilaahay baanu ka baryanaa in
garaadka dhuumatid balbaatoo dhan u qoray garaad maxaa meesha ku keenay?
waya soo dhawaada. Maya walaalay ii kaadi aan hadlo, inaad iri bal ii kaadi, inaad iri ii kaadi.
Hadal, hadal.
Walaalayaalow, horta wax qabow baanu siyaasadii hore qabow baanu ka hadlanay iyo meesha waxaan ku dhammaanayo meesha ka yimaadeen, idina buuq iyo kulayl baad noola timaadeen. Okay, waxaan doonayaa inaan mar labaad aan bal u dhiibo Xaabsade iyo Ruusi iyo bal iimaannama aan u dhiibo. Waxaanu ku hadlanaa horta walaalayaalow, Ilaahay markaynu ka baqano, anigu Khaatumo waxay success garaynaysaa haddaan siyaasad fahmay ama aan aqaano.
Aad tiri Xamsow qaado, waa kugu cimaamaday. Markii aan ku iri war maxay tahayna, aa igu tiri dantayda anaa aqaan. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, adna dantaada aqood, adna dantayda aqoonaya, yaynaan isku colaadinin. Adna dantaada aqood inadeero, adna tayda aqoonaya. Inaan qaylinaya haddaa aragtidna si ina Qaliif Galeyrba inteesanuu qaylinaa oo uu lahaa ka fogaada Ma Jeerteen. Anigana haddaan qaylinayaa dhallinyarada Ma Jeerteen waxaan leeyahay ka fogaada Dhulbahanta, ha ila yaabin, adba maalin baa meeshaa soo martay. Marka inaadeer waxba isuma qabno, Dhulbahanti waxba iima geysan weliga, qof Dhulbahantoo maaragtay waxba iskumaynaa dhimin, ehel baan nahay. Laakiin waxaan rabaa lacagtaan aa urursanaysidoo hartinimada inaan kaa joojiyo.
Shaqaalahan aad fadhidid oo Puntland aad fadhidid oo TikTokna iga caynaysid, mushaarka hooyada Puntlandta ah cashuurta intaad ka qaadatid, hadhowna intaad Ekiska tegtid, TikTokna tegtid, dhahdid Majeerteen ha baaba'o oo Puntland ha lagu kala cararo oo reebaryo carara oo Warsangeliyo carara oo Leelkasoo carara, inaadan i dhihine inaad deris ila noqotid oo iska kaa dhex saaraa rabaa. Maxaa yeele waxaan ogahay mas madow oo jeebka iigu jira inaad tahay, waqti alle waqtigaa rabtidna ay qaniini kartid. Marka waa dhib kaloo aan kugu qabano male, waxaad i yeeshena male, xumaana igama dhexayso. Inaadan wacyigelin waxaygaan rabaa inaan helo, lacagtaydaan rabaa inaan kaa ceshto, derisaanna rabaa inaan noqono, hartinimadaan rabaa inaan iska fogeeyo, dowladnimaan rabaa inaan u dhaqaaqo, xumaana ma jirto. Intaas inaan ku qanacdaa u malayna. Waa mahadsanta.
Waaya.
Waan ku soo noqonayaa shalay maro iida waan bogaadinayaa, waan bogaadinayaa.
Soo dhow. Ha, siida haye haye si may qaado, siida may qaado, qaadinaad waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Hal minid baan rabaa. Raalli ah wanaadeerow. Haye, haye, waan ku bogaadinayaa qofta la yidhaahdo Faa'iisoy.
Haye.
Haddaa iga dhaweytana maamadii Adna Aadan baa lagugu tilmaamaya. Waxaa lagu yidhi Adna Aadan baad la aragti tahay, adna hadda waxaad isku tilmaamtay Cali Khaliif, Allah u naxariistee. Aad baan kuu bogaadinaya, waxaase kuugu daraya oo talahaan kuu siinaya labadaa qof ee midna dhinta, Allah u naxariistee, midna nool yahay, labaduba fikirkooda life bay la soo fadhiisteen, wejiyadooda waa la yaqaanay. Bal adiguna wejigaaga noogu soo daro, bal inaad gabar Majeerteena tahay iyo inaad gabar Xawaadlaa tahay, markaas si aan u kala caddaysano haddii aan la idmo. Intaasaan kugu darayaa, markaasaa fikirku socon karaa haddii aan la idmo. Laakiin fikir aad la dhuumanaysid ilama ahanu meel gaari doona haddii aan la idmehe. Qolalkaaga ka soo qunuud haddii aan la idmo. Waana ku salaamaya, Allah idin barakeeyo.
Inaadeer weligaa weligaa sug shalow mar weligaa nin Dhulbahanta ah oo dhahaya ma aragtay Majeerteen caydaha laga daayo?
Haye.
Axmed Karaash baa dhahay, garaadka Mideeyaa dhahay, garaad Cabdiqani baa xalay wuxuu ka lahaa iyo Cabdirasaaq Dowdar meesha leeyahay Nairobi. Sababay yaa sababay? Waxaa sababay Majeerteen xisaabtamayaa la arkay. Faa'isadaas wejigeeda qarinaysa hadday bannaanka idiin soo fadhiisatana baradho kulul waxa way qaboobaysaa. Marka inay Dhulbahanta qol walbay istaagaan dhahaan Majeerteen ha la daayo, in la iskaga baxo watsaabyadii, in la isu juuqi waayo, in shanqarti yaraato. Hadda qolkan 12-ka caawa Dhulbahantaa lagu haysta. Waaga hore shaluu marmarkhaati buu iga yahay, wuu fadhihi jiray. Qolo Dhulbahant Majeerteenoo ordaysa oo harti ku haysaa imaan jirta. Aaway hadda qoladii? Aaway shalow maro? Aaway? Ma aragta wax Majeerteenoo ordaya?
Ma hayo. Doodaba waxaan u qaban jiray qolada Majeerteen oo
Fiiri inaadeer sug horta inaad dowladda isla wax yar aan kuu dhammeeyo magaciisa.
Faa'iisoy ahay nin aad u ilbaxa xadaaradiisu fog tahay baan ahay runtii.
Micnaha
Dagaalka Ceerigaabaa gasheen, dagaalka Ceerigaabaa gasheen. Ceerigaabo food cad markhaati bay ka tahay. Intaysan gelin markay abaabulka wadeen baan waxaan dhahnay Ceerigaaba nabad baan ka rabnaa annaga haddaan Puntlandna. La'anna 99-kii baa waxaa la yidhi hala tago Ceerigaabo. Cabdulaahi Yuusuf hartigii deganaabaa waxay dhaheen annaga Somaliland baan wax la dhisanay 93-dii, ma imaan kartaan Puntland. Waa aqbalnay. Waxaan idhi Ceerigaaba nabad baan ka rabnaa, Puntland colaad kama rabno. Wadaadadeennina way nala qaateen, ganacsatadeennina waa nala qaateen, madaxweynaheennina waa nala qaatay. Ceerigaabana nabad baan ka rabnaa. Dagaal dambe oo aan Sool ku gelaynina ma jirto, haddaan kuu sheegaa. Lacag dambe oo ay Majeerteen ururinayaanna ma jirto. Wiil dambe oo Majeerteenoo qori dhagta haysto ordayana ma jirto. Islaamaha Majeerteenoo qiirada miiran oo sabaayadda dubi yaqaano sabaayad kuusoo dubayana ma jirto. Keligeed cuntooy, keligaa celceli.
Faa'iisoy, waxa ballan inoo ah, may maqlaysaa? Waxa ballan inoo ah horta guushaada waxaad gaari kartaa maalinta aad wejigaaga bannaanka keentid haddii aan la idmo. Inta kale aniga waxaad ii xisaabtantaa gabar Xawaadla ah oo Cali Madaxweyne ah. Waa taa, waa qodob. Qodobka labaad, Faa'iso walaalay, arrinta Ceer Gaabo haddii aan la idmo waa arrin laga sugaayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Walaashay, dadka reer Puntland iyo dadka reer Khaatumo waa isku mid. Ama nimankaa reer Sheekh Isaaq run u sheeg ama been u sheeg, up to you, waa wax adiga kuu yaalla. Sidii loogu wada dhintay Calmiskaad hartinimadii baa xaggana loogu wada dhimanaya haddii aan la idmo. Faa'isoy in adeeray, haddaa rabto halgankaaga inaad ka dhabaysid oo aad hore u wedid, soo fadhiiso TV-ga. Waxaan kuu ballaminaynaa Cabdixaafid baan kuu ballaminaynaa. Waxaan leenahay qoftaan warayso, bal waxaa kaga maqan gobolka Sool ay raadinayso oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arki waayey, oo Islaan Ciise arki waayey, oo ismada Puntland arki waayeen, oo Faa'iisoo gabaroo reer koonfureeda aragtay. War adeerayaalo balla raadiyaan leenahay, annagaa u dirayna. Faa'iisoy, soo dhowow, aad burhaanak.
Ku soco.
Soo dhawow Faisay.
Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa nin, fiiri, Siciid Cabdulaahi Deni waa nin reer koonfureed, waa nin reer Xamar ah. Ee reer koonfureed muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah fikirka iyo aragtida iyo ujeedada iyo hadafkaagi ma gaarta? Haa, waa gaaray ani 100% baan gaaray. Maxaan ku gaaray? Qofka dadkiisa wixii shalay dhacay, waxa maanta socda, waxa berri soo socda hadduusan wajihin. Fiiri, shalow maro dood baan qabanay. Dhulbahanta wuxuu dhihi jiray dagaalkii waxaan ka qayb galnay oo Gaalkacyo oo Hawiyaha 91-dii. Qol walbay tagaan waxay dhihi jireen dagaalkii 91-dii. Wallaahi been kuma sheega, 6 bilood baa waxaan juhdi geliyey inaan caddeeyo inaysan hal maalinna dagaalkaa ka qayb gelin, oo weliba ay noo diideen hubkii Cabdicasiis Cali Barre oo Buuhoodle ku dadnaa. Doodaas leebal saraa intaan ku qaadnaa ekiska geyna, 4000 oo qof baa daawadatay. Maalintii dambaa waxaa imaaday Jaamac Siyaal, niman reer Caafi la dhahay. Way caddeeyeen, waxay dhaheen kamaynaa qayb. Yaa bannaanka idinka dhigay doodii aa qaadan jirteen? Ayuub intuu idin waalay waa wareey, dagaal bay hadda ka hor ka qayb galeen. Dhulbahantoo, Faa'isa waa idinka guulaysatay, reer Puntland baa idinka daba reebtay, Majeerteen baa idinka daba reebtay. Waxaa tahiin bay dadka bartay, inaa bisado tihiin oo aydan asxaan lahayn baan dadka baray, inay waa mahadsantahay aydan aqoonin baan dadka baray, inaa waxaan baray annaga aysan cadow noo ahayn Somaliland baan dadka baray, inaan Soomaaliya oo dhan waxba aynaan isku haysanin baan dadka baray, inaa adiga iyo wiilka Isaaqa aad noo siman tihiin baan dadka baray, adiguna aad dowlad dhexe rabtid, wiilka Isaaqana uu rabo inuu Soomaaliya waqooyi koonfur ka dhigo. Marka inaadeer waxa weeye, Cabdixaafid baa waraysi kaa qaaday soo furs. Waxaa ceeb kuga adoo nin Dhulbahanta ah gabar Majeerteen intay halkaa usoo fariistay inaa tiraahda iscaddee, gabar dadkeedu wataan, ehelkeedu wataan, dowladeedu wadato, sharaf iyo karaamo leh, Faa'isa Runley la dhaho, madaxaa saaran, inaad tiraahda soo fariisa, wejigaagaa rabaa inaan arko, markaasaad guulaysanaysa. Taasaa ceeb kugu ah. Marka waa kusiid intaa ka badan reeraha reer Somaliland korkooda kuguma meyd garaaci karo. Salaamay.
Faisay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxani waa siyaasad, waana siyaasaddana bun laysmaamayo, wixii laysu yahay waa laysu yahay. Qoladani waxay yidhahaan maamul baanu nahay halkaa taagan. Si aan ognahay, qoladiina Puntland iyo federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheikh, laftiina waxaa idinka dhexeeya xurguf. Sidaynu wada ognahay, qolyahana dee sida runtii waa u dhiig baxdeen, hadday dhaqaale tahay iyo calaa xaal naftaa dul dhigteen markii ay gobollada dhibaatadu ka dhacaysay. Dowladdii Soomaaliya ee idinka laftiina xurgufta idinka dhexaysay, nimankani wixii intay ka baxeen ayay xidhiidh la sameeyeen. Arrintaa ma arrinay idinkala tashadeen oo idinku aada isku ogtihiinba, mise waa arrin ay goosteen?
Adeer, nimankan horta Dhulbahantaha ah, weligeed Dhulbahante oo aragti midaysan ah waa horta waa la tijaabinaya Puntland. Laba arrimood buu iskugu imaatay. Wax la abaabulay oo dadka lagu soo dhex tuuray kow, Siciid Cabdulaahi Deni oo markaa doorasho gelaya. Labo, shacabkii reer Puntland oo kacdoon lagu sameeyey oo ciyaal yar yara oo TikTok iyo Facebook iyo joogaan YouTube oo wixii doodii meel adag ka dhigeen. Dhulbahantoo buunbuuniyey dagaalkii oo la wada galay, wixii awood ahaayoo la isugu wada geeyey. Dagaalkii markii la galay oo sirinta la istaagay, wuxuu yiri Firdhiye 17-ka xildhibaanoo Garoowa jooga iyo kuwa reer Somaliland waa iskugu kaaya mid. Taas ka soo tag. Dhulbahanta wuxuu yiri shacabkii reer Puntland iyo shacabkii reer Qaatumo markaa isku shacab bay ahaayeen. Wuxuu yiri shacabkii reer Qaatumo waxaan rabaa Xamse iyo Xasan inay ku daba faylaan. Dee annaga Xasan iyo Xamse mucaarad baan isku ahayn oo dowladnimaan isku haysan oo sharci baan isku haysan. Horta markaasaan sirinta kusoo kala tagnay. Maxaa soo haray oo halkaa ka imaaday? Idaacadda inta naloo soo fadhiistay baa waxaana laga dhigay qurub xaaraan ah oo nijaaso ah. Taana lagagama harine makarafoon intay qaateen nimankooda u sarreeyey oo garaadada ahaa baa waxay dhaheen waxaan u baahannahay dhul in nala siiyo, sidig baan u baahannahay. Bal fiiri dadkan, waa ninka intuu halkaa kuu soo istaago shalow marow 3 degmuu leeyahay ama 4 degmuu leeyahay. Buuhoodle waa meel xuduudda Itoobiya oo kala dhex marto.
Saddexdan degmuu leeyahay buu kuu quuri waayo inuu kugu soo darsado. Markaasuu wuxuu ku leeyahay aniga saddexdaydii degmo kuuma quuro haye, adoo intaasoo dhula leh haye, waxaan rabaa laakiin inaad dekadda Boosaaso sidi ka dhigtid oo anna aan nuugo anna aan nuugtid. Macnaha sidig waa neef ilmihiisi neef uu dhintay, neef isku mar ay dhaleen, neefkii laba lagu sidkaya.
Neefkana lagu sidkayo, absolute, ha laba mar wada laba mar wada dhalay absolute.
Haa, garaadka intuu soo dhex istaaga Boosaaso wuxuu ku leeyahay sidig baan u baahanay dekadda Boosaaso inay sidig noqoto. Haddana intuu soo baxay gobolka Mudug yimid buu wuxuu leeyahay deked Soomaaliya oo dhan ay wada dhisteen oo Garacad la dhaho, qof Soomaaliya aan lacag ku lahayn ma jirto, dekedan Garacad in la isiiyaan u baahana. Haddana siyaasigoodii Tima Cadda intuu halkaas soo istaaga wuxuu ku leeyahay hawd iyo dhacarate in la isiiyo, dhaqaalana la iigu dara u baahana. Hadda ninka dhahaya dhaqaale in la iigu daro dhul la isiiyaan u baahanahay waa ninka 12 milyan oo lacaga intuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaaday rabay Puntland oo dhan inuu afgembiyo. Maogta ani marka qaarkood markaan Dhulbahantaha fiiriyo waxaan is dhahaa dadkan intay ku xirxirnaan jireen, mise waxay u maleeyeen dadkuba inaysan bini'aadan ahayn aysan wax. Marka waxyaalaha anay igula dirirayaan waxay tahay codadkaan ururiyaa, waxay dhahaan baan dadka u keenaa, meeqaamka ay taagan yihiin baan arkaa, inaysan iyagu waxba noo ogolayn, annagu uun aan daba ordaynaan dadka tusaa, dhallinyarada waa hoga tusaaleeyaa. Waana ku guulaystay, been kuuma sheegayo. Waxaan ku guulaystay in guruubadii WhatsAppka lagu kala baxo, waxaan ku guulaystay lacagtii la daldalanaya in la joojiyo, waxaan ku guulaystay reerka Majeerteen ay kala guraayeen oo ay reer Maxamuud Saleebaan bannaanka ula baxaayeen inuu Majeerteen Majeerteen yahay, inay midnimada Puntland muqadas tahay, inuu wiilka Dhulbahantaha deris ila yahay. Intaasaan ku guulaystay, been kuuma sheegayo. Waana waxyaalaha muhiimka ah. Waa ani ma rabo qof Puntland kala guraya, ehelna iimaa kan Majeerteenka ah oo ila dhashay hadduusan Puntland rabin aniga ma rabo shaluu maro. Maxaa yeelay shalay Maxamed Siyaad Barre markii aa i weerarayo barkadaha sunta iiga shubayay, dee Majeerteen baan ahaa, iskamana celin karin, dowladnimuuna igu muquuninayay iguna dilayay. Gobolkaygu markuu gaari waa ahaa oo cidlo ciirsilada ahaa oo geedaha ka baxayeenna, Majeerteen way deganaayeen Puntland, mana dhisan karin. Laakiin qofku wuxuu wax ku noqon karaa dowladnimo. Aniga sideedaba dowlad ku nool baan ah, ma ihi qabiil ku nool. Qofkan Dhulbahantaana wuxuu rabaa inuu qiiro ku noolaado, marna Sayid Maxamed Cabdulla Xasan daba ordo, mar Somaliland daba ordo, mar Xasan daba ordo, mar Puntland daba ordo. Anigu qiiro kuma noolaan karo. Anigu dowlad baan rabaa inaan noolaadaan rabaa, inaan wax bartaan rabaa, inaan wax beertaan rabaa, inaan dadka deriska alla ahaan la noolaadaan rabaa. Waxaan rabaa wiilka Somalilanderka inuu nabad agteeda ku dareemo oo dekedeeda uu wax ka soo degsadaan rabaa. Kan Hawiyaha inuu dekedeeda wax ka soo degsadaan rabaa. Isagoo Dhulbahantaa waxaan rabaa isagoo deris ila ah oo aan hartinimo igu soo dhexgelayn inuu dekedeeda wax ka degsado. Laakiin hartinimada aniga wadkaygi waa argagixisada hartinimo iigu soo dhuumanaysa, Dhulbahantaha waalana hartinimada iigu imanaya, qof walboo xunbaa qabiilka ila soo dhexgelaya. Ma raba qabiil aniga. Marka reerkan Dhulbahantaha ah xataa waxay noo quuri waaya inayna dhahaan waa mahadsantihiin, xataa waxayna taraan iska daa shaluu maro waa mahadsantihiin inayna dhahaan. Annagoo wiilal hadda waxaa jira baraalisa, waxaa jira kuwo xirxiran, waxaa jira kuwo dhintay. Anigu qaabkee la ii caaye marka? Ma la i caayi karaa anoo saas? Afar wiil baa kaa dhimatay, xataa hadduu hal iga dhinto, soo adiga sababtaada maaha wuxuu igaga dhintay. Waa mahadsantahan kugu leeya, macay kuguma lih. Dhulbahanta muxuu igu caayey? Maxaan ku sameeyey? Walaalkiis baan ahaa, isagaan difaacaya, maxaa u dhimay? Muxuu u rabaa inaan aniga burburo? Muxuu u rabaa Puntland inay burburto? Muxuu u rabaa dadka inay baaba'aan? Muxuu u rabaa? Muxuu dowladda federaalka ah uu isaga igaga soo hormarayaa? Waxyaalaha la yaab kale waa moogta oo dhacay. Marka in adeer shoo dhow, adna saddexdaada degmo ilaasho, anna Puntlandtaydaan Budla hortaagana. Marka
Su-aasha labaad waaye Faysa iga hala. Su-aal baan weydi may waa kuu soo noqonaya, adiga waa ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxaan ku weydiinayaa, kolley maxaabiis baa laydinka wada qabto dagaalka markaad ku wada jirteen. Iminkana waxaan social mediaha ka arkaynay kolley Somaliland wadahadal ay galeen, dee cid ma jirto, laakiin maxaabiis iyo dad adigu meelaha laga soo qabtayba, anyhow noocay doonaanba ha ahaadeen, ra'iisul wasaaraha markuu yimi la yidhi ra'iisul wasaaraha lagu sharfayaa. Arrintaas ma ka wada socoteenoo waxa isku ogtiin ma yihiinoo? Ila maxaabiis baa idinka laftiina qolyihiina Puntland oo xagga Somaliland ku xidhan. Arrintan inaad ra'iisul wasaaraha lagu wada lagu maamuso arrintan la yidhi, Ma arrina isku wada ogeydeenba ile mise idinku maxaabiistiinnii halkaa lagu qabtay qoladan unbaa idinku dee adu daba fadhidaan markay noqoto waqtigeedaba?
Marow annaga horta.
Garaadku sharaf buu leeyahay, laakiin Darwiis isagu isku meel bay ka taagan yahay arrinta. Hadda dadkii oo dhan caydsanayaan arkay hadda, wallahi wallahi.
Bismillaahi raxmaan, waa lagu qaxay baa tidhi, dhulka la dhigay.
Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay? Inuu iska aamusan yahay.
Ya.
Ah, bal waayahay way.
Wallahi anaaba idhi waxaan ku markii u horreysay la soo daayay 15 daqiiqo isagoo codkiisu yaallo baan wallaahi anigu Facebooka ku arkay, waxaan u qoray garaad maamulmarkiis.
Jamaalkeed war waxayna ku bilaaya jamaalaysay jamaalku ma jamaalka war waxaanayna barinanayo bilaayadan jamaalkan iyo Dubay.
Maanta isagaaba soo, maanta wuu soo degayay isaguba shirka wuu imanayay, laakiin isaga wuu sharaxan yahay uune dadka unoo sidsita un baan arkay anigu macnaha de meel kusoo baxay maarag.
In adeeray waxaan xasuus in adeeray eeg in adeeray eeg in adeeray ma maqlay in adeeray wallaahi dadkeena, wallaahi dadkeena waa dad waalan. Ilaahay baan ku dhaartay, way dooranayaan, waa dad waalanba dadkani. Eeg,
Waxayba kule anagu sidii Puntland iyo Somaliland yeeleen ma yeelayni.
maya maya, waa dad waalan weeye. Eeg in adeeray, dhulbahantaa laga helaa qof gaajoonayo kule gaajo la baktay oo kule anigo aan gaajahay disha adigu cun. No, waxaaga qabso, talo adigu qabso, hayso, qof bila aadan ahaa ma ahinin. Anigu taasaan aaminsanahay.
Waramay waramay wanaagsan tahay reerka halkan fadfadhiya guryahoodii la haysta inuu dagaal geliyo.
Ninkan ma hubno, ma garaano.
Ya.
Inagu taa ma garaano. Marka anigu waxaan aaminsanahay arrintu jamaalada iyo waxaa intayd idinka daysaa carruurta inaka barina jamaalada iyo
May wuu sharaxan yahay, wuu sharaxan yahay, nasiibkiisa wuxuu siiyuu leeyahay.
ha lagu bahdilo. Eeg hoolka isagoo, eeg hoolka isagoo murashaxa fadhiisto oo ha lagu bahdilo inay maamulka qayb ka yihiin, inuu nin laangaaba dubayso halkaas ka fadhiya u yahay, niman dhulbahata hala tartamaya, inay maamul ka mid yahay, ha la bahdilo. Waraaqada hadda shirkan laftirkooda anigu si publican u sheegaya. Eeg shirka laftirkooda.
Reerku ilan dowladdii wax ka dhisanayaan xaggeed adigu horta garaadka waxaan ku haysanay baa adiguna ka hadlaysaa.
Maya, inaad iri maqan, inaad iri aniga ma maqan, aniga ma maya, inaad ma maqan, maya, inaad ma maqan, anigu maya garaadku, maya garaad waa maya garaadka anaa ka ilbaxsan.
Maxaa la baxsiyaya reerka hadday soo baxaana alxamdulilah, haddayna soo bixin rabbilcaalamiin.
Eeg anigu bal hortay dhegeyso waxaan ka hadlayo. Eeg garaadku wuxuu ku yidhi ina eeg garaadka, eeg walaalay ifahan. Eeg waxaan ku yidhi garaadku hadda wuxuu ku hadlay dhiiqu dhex fadhiistay, ilmaha yar wuxuu ku hadlay kuma hadleen. Anigu saa hadalka uma dhiga, waxaan odhan lahaa gab baan ka odhan lahaa haddaan isaga ahay, wallahi waan ka aamusi lahaa. Okay, isagu wuxuu yidhi inagoo khaatumadii hore ah, khaatumada hore waa Hiiraan State oo kale, wax shaqaynaya maaha. Firdhiyaa ka fiican iyo dowladda Soomaaliya qorshaha ay wadaan. Waxaa la doonayaa Warsangeli dhulkiisa goormaad gaadhaysa ma taqaanaa? 20-ka sano soo socda dhul Warsangeli gacan kuma qabanaysid. Challenge bar obstructive badan baa ka sokeeya, laakiin magac ahaan u sheega laga hadlayaa oo iskaga ku tigrifal oo ku laandheere oo bajad ku cun oo ugu dowladee oo maamulada oo adduunka ku qaabil oo eg dowlado Jubbaland baa Kismaayo haysataa, haddana ilaa Bu'aale ilaa Gaday ka talisa mana haysato. Eg taan ka hadlaya waa taa weeyaan. Warsangeli waynu xariiqananaa, dowladda Soomaaliya siisa si public aan ugu sheeganaa waxa Isaaqa iyo Majeertaanku isticmaali jira baa loo isticmaalaya, looma joojinayo. Laangaab weeye, annaga hooyadood wasna fakan weeye. War warsan iyo hooyadad annaga wasaniyo qurun weeye, qurun dhalay.
Soo noqo, soo noqo. Inaadeer soo noqo, cayda inaga jooji horta, soo noqo. Marka inaadeer may halkan waxay ku soo qorayaan, waxay soo qorayaan garaadka waddanku difaacay, garaadka hadduu waddanka difaacay haddana dib buu ugu soo noqday, maxaa khaldan?
Maxaa niyow inaad dhul bahata xunoo doqono aan ilbaxayno. Maya garaadku, maya inaa garaadku horgal horgadhale weeye.
May garaadku waa khaldamay, waa khaldamay, qaac baa laga yeersiiyey
Maya maya, inaa ninkan waa nin, maya ninkan waa nin iska horgalaa, ninkan waa iska horgala, waa Hindi weeye. Ilaahay baanu ka baryanaa in
garaadka dhuubatid barbaatio dhan u qoray garaad maxaa meesha ku keenay?
waya soo dhawaada. Maya walaalay ii kaadi aan hadlo, inaad iri bal ii kaadi, inaad iri ii kaadi.
Hadal, hadal.
Walaalayaalow, horta wax qabow baanu siyaasadii hore qabow baanu ka hadlanay iyo meesha waxaan ku dhammaanayo meesha ka yimaadeen, idina buuq iyo kulayl baad noola timaadeen. Okay, waxaan doonayaa inaan mar labaad aan bal u dhiibo Xaabsade iyo Ruusi iyo bal iimaannama aan u dhiibo. Waxaanu ku hadlanaa horta walaalayaalow, Ilaahay markaynu ka baqano, anigu Khaatumo waxay success garaynaysaa haddaan siyaasad fahmay ama aan aqaano.
2 week anu maro 6 bil kahor baa idiin sheegay inay laba laba isku qabsanayaan. Hadda Maxamuud iyo Faarax Garaad baa loo kala fadhiyaa. Garaadku waa Faarax Garaad. Caawa Faarax Garaad, garaadkii Qayaad iyo garaadkii Axmed Garaad Soofe, kii Ugaaryahan Garaad Jaamac Garaad Cali bay la safteen. Garaadkii Daahir Riyaale Kahin sameeyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ina Daahir Riyaale Kahin ee Jaamac Siyaadka keligiis dhinac buu aaday. Wixii GB yahay oo Laascaana joogana waxay raaceen kan Jaamac Siyaad. Magaaladaas waa lagu kala adkaanayaa. Arrintuna Faarax iyo Maxamuud bay maraysaa hadda.
Insha Allah waxayna u badan tahay Garaad Jaamac inuu guulaysto. Garaad Jaamac dhambaalkiisana suldaan baa ka jawaabay arrintaasna. Dhulbaanta waa laydiin talinaya, waa laydiin arriminaya. Magaalada yar baa rabtaa inaad fooda ka kicisaan, aad dad ku jujuuntaan magaaladaas. 2 weeks kadib Jaamac Siyaad shir bay caawa qabteen, go'aan waxay ku garan waaba laabanaynaaba dheheenba. Maxaaba buuqa noo keenayba annaga in nalala doodo lama rabinba. Jaamac Siyaadka waxaa lagu qanciyaa guddoomiyaha Laascaano iyo guddoomiyaha Firdhiye. Waxayba taagan haddiina laga qaado doorasho la aado, annagu waa iska laabanaynaaba dheheenba, Jamhuuriyadda iska aadayna. Joog joog garaad, garaad joog, caawa dhan baa la baryayey. Waraa ma iska fasaxdaan? Meesha waxaaba ka jiraba reer baa lagu ilaalinaya. Reerkaan la baryaya maxay ahaayeen? Faarax Garaadow ha tagaan horta Somaliland aada. Firdhihi wuxuu taagan yahayba haddii kursiga laga qaado Somaliland ba aadaya. Dee orda aad Somaliland, maxaa naga gala annaga? Jamhuuriyadda aada, yaan la barbaryin. Garaadka ha la caayo, haddii kale Somaliland ba aadayna. Garaad Jaaca Garacle ha la caayo, Xasan Sheekh Duuliya, haddii kale waa laabanaynaa. Meesha waxaaba ka jiraba halhays ah, waa laabanaynaa ama garaadka caaya. Garaadka hadda maamooyin baa caynaya. Dhulbaanta rag ma lihidin miyaa? Dumar baa caytamayaba. Facebook baa tegaysaa, Dhulbaanta afkooda dumar baa ku hadlaya. TikTok waa ku caynayaan. Meel walba gabar baa hor cararaysa. Gabdhuhu gabdho sharfan weeye, garaadka cayda ka dhaafa. Hadda qol baan soo maray, garaadka Sooliya gabdhaha doodayey. Waxaas khalad weeye naar. Isinkiina iska caynina, asagaa idinka saxan. Ma buuxin kartaan maamul, waa run. Dad ma jujuumi kartaan, qaangaar ma tihidin. Heeraad qof koondhama yeelata miidan gaarin. Socodbarad baa tihin, daadaa gacantaa laydin hayaa. Halkiina magaalo ma waxaa rabtaan in biri taqiiq ka kaco? Reer Garaad Cali yaa Dhulbaanta dhibaata kala haysata. Wallaahi bila waa taariikh. Garaad Cali aabihiis waa la dilay asagoo dagaalamaya oo ku haya sayidka naga cayriya oromka. Dhulbaanta oromkii bay ka raaceen. Maanta asagoo ku haya Garaad Xasan Garaad Sheikh naga cayriya, Garaad Xasan bay ka raaceen. Waa markii labaad oo godob laga gelayo weeye. History repeats itself baan maqli jiray. Waa markii labaad ee reer Garaad Cali godob laga gelayo weeye. Godob labaadna waxa ka gelaya waan aragnaa. Arrintaasna ma dhici karto, dib ha layskugu laabto. Waa true history. Anigu de history baan ka hadlayaa. Siyaasaddiina waa isbeddeshay, wixiina fashil bay ku dhammaadeen. Shirna biri ma jiro. Caawana furinta Faarax Garaad hubkooda waa kala soo baxeen, garaadka gurigiisay joogaan. Waa Faarax Garaad oo dhan. Maxamuud Garaadka ugaaryahanna hubkooda waa la soo baxeen. Axmed Karaash odag yar hindigaabay ag fadhiyaan. Meeshiina waa lagu kala tegey. Qayaadna nimankaan ay soo raaceen, Shiine oo Axmed Garaadna kanuu soo raacay. Waa la kala diray reerkii nabaday Laasacana, waa la kala diray. Nin walbana mar dhow wiigga soo socda go'aan waxaad maqlaysaan waa la goostay, Yagoori waa laga gudbay, xuduudda jamhuuriyadday sii marayaan, Aragaa baa la galay, Laasacana lagu soo dhoweeyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, welcome to Jamhuuriyadda. Jaansiyaadoo goostay waa ii muuqata aniga, iga qora. Maanta waa taariikhda maxaa weeye? Friday, July 11. Bisha soo socota waxaad maqlaysaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo jiif caaqila gaari ku sita oo ka gudbay xuduudda oo Yagoori ka gudbay oo dhex fadhiya Caynaba oo la shariya Jamhuuriyadda arki doonta. Caawa anigu waa la iisoo sheegay Laasacaano Jaansiyaad go'aan waxay ku gaareen haddii Firdhiyo guddoomiyaha laga qaado inay laabanayaan. Waxaa lagu yidhi iska baxaba, dhib baaba nagu tiinba. Hadday baxaanna Garaad Xasan Garaad Sheekh Maxamuud waxba idinma qaban karo, Runuur good buu iska aadayaa. Dantiina raacda, garaadkiina iska caynina.
Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda qof Dhulbaantaha wuxuu kaaga bilaabayaa hebel baan la socday, hebel baan la socday. Nin Hawiyaa baad la socotaa, aniguna nin Isaaqaan la socda. Kugu caayi maayo, kuguna aflagaadeen maayo. Maxaad looyeysaa? Maad adigu intaad kaga degta diyaaradna kaga degi kartaa Hargeysa, ciidankaaga ma soo qaadan kartaa? Annaga iyo Somaliland maxaan isku haysanay oo aan isku haysanay? Annaga iyo Somaliland adiga dabadaadaan isku haysanay, laakiin maanta inaysan waxba goynin waxna oolin baan ogaanay. Ma dhul baa haysataa? Deegaanaad canshuurta ma haysataa? Bad ma haysataa? Dad dhulkii baad u maseersanta u qaylinaysaa. Annaga dhulaha nala siiyo, haddii Laas Qoray baanu dhisanaynaa. Annagu 1998 baanu ka fakirnay inaanu noolaano, adiguna weliga aa miraafad jaariyad noqotid. Midda kaloo soo hartay, waxaad tiri meel walbaad ka ooyeysa inaadeer. Hargeysa waxaa jooga oo cuntada ka dhedhemiya waa adeerada. Madax walba oo meel kastoo Soomaali joogto waana kuu qodobaynayaa. Adeerkaa Dhinaca Koore, indho indho, Faratoon, Ataash halkaasay fadhiyaan. Adiga oo raggaagii dhinacan Baashi intuba uu adaa isku reertihiin, Siyaad Maxamuud baa isla tihiin. Adigoo raggaaga la googoynayo oo dadkaaga lagu hadla jarayo.
Oo magaaladaada duqayntu ku socoto. Ilaa hadda Hargeysa waxay ku cabayaan kabajiinaha. Garowe imow, 17 xildhibaan ba ayadoo xabadda kugu socota kaa dhex doorta. Anugu kor ii codeeya saan u soo baxo. Haya boqor, waanu kuu codaynay. Shan wasiir baan ku yidhi halkan soo fadhiista, kac fadhiistaan. Iyo dowladda Puntland maxaabiistay kala wareegsadeen maanta. Boqorkii geeska, boqorkii beelaha Biciido iyo Habar Jeclo, boqorkii Somaliland maanta waxaa lagu soo dhaweeyey Miraha Waare. Adduunyadu waxay ku ahayd maanta oo qura. Waxaan maqlayaa heblaa la ilaaliyaa inaadeer miya Cabdiyow, hooyadaa wasiya wacaliyahow uf baataa iyo qashinyow, ragga ka mid maaha dhaqankooda. Somaliland iyo Puntland sabiil bay isku haysteen. Miya Cabdiyow, Somaliland iyo Puntland sabiil bay isku haysteen. Sabiishuna adigay ahayd, sabiishu waa ku heshiine, adigayna ahayd. Waxaad tidhi inaadana waxbaan xota taaliq oo waxaad ku liqaysaa. Maxaa deris male, deris male. Haddaan deris lahayn maanta maxaabiist isa u kala wareegsan, haddaanan maanta xuduud lahayn, maxaad hawada u istaagi weyd? Maxaad diyaaradaha u celin weyse? Maxaa war joogsan weyda maanta dadka suudka xirnaa? Boqor Buur Madow oo shalay Garaad Jaamac dhahayay waa walfuraash, maxaa war istaagi weyda maanta? Wata aanu ku soo dhaweyna durbaanka iyo sacabka aanu ku soo dhaweyna Miraha Waare, maxaad war istaagi weyday? Kuma dhacdid inaadeer, awooddaasna ma lihid. Waayo haddaad awood leedahay dadkaagaa soo kaaji waayey, dadkaaga tuutay harsadaan. Fiir inaadeer, Dhulbaanta maanta tuutu harsadaa, geed hoos lama hor istaago, timahooday harsadaan qofka Dhulbaantaha maanta. Waxaa tiri inaadeer waan kuu soo gurmaday. Inaadeer ma gurman kartid. Sababtaada u gurman karin baan kuu sheegayaa. This is waa 2025, 2023 baad xasuusanaysaa. Maanta Siwaaqroon baa timid, maanta Bicidyahan baa yimid, annagoo Tukaraq nala fadhiyo. Halkaa Cumar Maxamuud baa ka soo galay, Cumar British, halkaa Ciisa ka soo galay Bicidyahan. Nimankii cirbaha laaban jiray cadow markuu muuqdo. Waa wax duuban baanu ka hadlaynaa, 100-ka sano oo soo socdaa baanu ka hadlaynaa. Waa 2025 waxaa hadlaysid adeer, waa yesterday. Halka Macali Saleebaan baa maanta yimid, soo dhowaada, soo dhawa. Inaadeer fiiri, waxaa ka hadlaysid qaabkaasaa duuban oo recording oo on board ah. Amidan ah inaad dad leefleefka Xasan Sheekh ma aniga inaan anigu kan sarreeya noqdo maahana, kan hooseeya marnaba ma raadiyo. Maanta xildhibaan reer Khaatumaa baa jawaabay, nin Dhulbahantaa buu jawaabay. Wuxuu yidhi adigu Bidhaanow nin Dhulbahantaa baa ta, cadka hoosaad raadisaa, laakiin ninka Majeertan cadka saruu raadiyaa, adaana xabar igu matala. Ka kac fadhiga. Fiir inaadeer, haddaan ku dhaho hadda maxaad haysaa, maxaad leedahay inaadeer? Saddex tuulaa Dhulbahanta degan yahay, waa Buuhoodle oo Wataaloo kalaa, Laasacaano, Taleex iyo Xudun buu degan yahay inaadeer. Inaa hartina waa tahay inaadeer. Eeraboor ma lihid, meeshii maalinta dhoweed kubadda lagu ciyaari jiray dadka kugu soo degaya, dadkaa kugu jeeday. Deked ma lihid inaadeer, aeroboorra ma lihid, xuduud kale ma lihid, taariikh hore ma lihid. Inaad la muranti mid baa keenaysaa in waa igula murmi kartaa. Waxaad dhahaysaa barigaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan la soconnay, barigaanu la soconnay Siyaad Barre. Weligaa dabadhoonka geela la raaciyaa tahay inaadeer. Maanta maxaad haysataa? Xabadda iliggu qofku xanuuna maanta, xabadda iliggaay waddada Garow waa loo soo marsiin karaa. Anaa ku canshuuraya inaadeer. Miyaad canshuuri kartaa adugu? Anuu ku soo maraya, kuusoo doonanayaa. Berbera waa xidhanta. Cabdiraxmaan Cirro waa nula hadalla, sii daa baan ku nidhi Berbera dadkan goodoonka ka qad ooda. Qofka Soomaaliyeed aad ku hamiyeysa maanta inuu ku yimaadaa waa inuu cirka soo maraa. Qof Soomaaliyeed oo go'doon adiga ahayn miyaa jira? Dalkaad liya deegaankaad sheegaysa aawey? Haddaad dal leedahay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guda Dhulbaante. Meel buu intuu istaagay buu yidhi waxaanu rabnaa in Garacad nala siiyo iyo Mudug in nala siiyo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiirinaada dhulka aad ku faanaysid, nin baa wuxuu leeyahay 2026 ayadoo lagu jiro inaadeerow dhul ha la isiiyo si aanu kooramka u buuxinno. Firdhiya Daraad muxuu yidhi? Annaga iyo Warsangeli waa isu baahannahay, annaga iyo Warsangeli waa isu baahannahay, waana isku darsan doonnaa. Muxuu raadinayaa? Dhul buu raadinayaa. Inaadeer aniga maaha, dhulla ma haysatid, badna ma lihid inaadeer, birna ma lihid.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Dadkaagana 80% timahooday harsadaan, cabsida ma seexdaan. Geelaagu qori buu ku daaqaa, qofkaaguna qori buu harsadaa. 750 kilomitir baan joogaa.
Calmiskaad sababta uga dagaalamaysaan kuu sheegaya. Haddaba waxaa jira wax la yidhahda mercenaries, calooshu u shaqayste. Calooshu u shaqaysta, qofku hadduu calooshu u shaqaysta yahay anywhere. Hadda waddankan Maraykanka 80% askarta joogtaayo waa Laatiin, hal nin oo darajo leh kuma jiro. Mar Afghanistan baa loo qaadaa, mar waxaa loo qaadaa Libiya, marba Ciraaq baa loo qaadaa, mar Jabaan baa la geeyaa. Mercenaries baa la yidhahdaa. Waayo waxaan kugu xasuusinayaa Saleebaan Barre Geesood dagaalkoo socday Somaliland iska soo dhiibay, askartaa loo dhiibay, bajad buu Somaliland ka qaadan jiray, dhacdac iyo gunno iyo isbeeso iyo bajad buu qaadan jiray. Sanad buu ciidamadiis isagoo raggiisa u dhinto u dhigbixi waayey, ciidankiisa la dareen noqon waaye. Shalay muxuu yidhi? Gastriig iyo dhakhtar dabaddaa baan rabaa inaan aado. Waad fahmi kartaa wiilka soo socdan, waxaad arki doontaa welcome to Saleebaan Barre Geesood Jamhuuriyadda Somaliland isagoo la leeyahay. Adeer, noloshaas haysataa in adeer miisaaniyadda imow, hooyadaa was, hooyadaa was, waxaa ma kordhiso miya Cabdiyow? Maantoo dhan caytan. Miisaaniyadda waa meeqa ee Khaatuma ansixisay? 19 milyan. Puntland meeqa ansaxsatay miisaaniyaddeeda? $1 billion waaye. Ciidamada sarinta jooga yaa biila? Dani baa hiil harta ku biilo ku ilaaliya. Ma canshuur baa ku soo gashaa? Yaad canshuurtaa? Miirooga inay Jibuutaawo baad canshuurtaa. Marna kansare ma noqon kartid, mar walba yadul culaa yadul yusraa baad inaadeer tahay. Taariikh ma haysid, deegaan ma haysatid hadda.
Waxaa kuu soo haray Hargeysa. Maxay kuu qaban kartaa Hargeysa? Waa isdishee, waa heshiin kartaa. Mashaariicdaada halkaasay jirtaa, danahaaga halkaasay jiraan, dhulkaaga waqooyi galbeed waaye. Weligeed baa la isdili jiray, waxna la kala qaadan jiray. Alxaqiiqada taas waaye. Waa inaa liqdaa wiilka Boorama jooga oo Gadabiirsiga ah. Markii la soo gelaayay meesha la dhahaayo waqooyi, waa la isdhameeyey, 700 iyo something qofaa ka dhimatay ay ka laayeen. Haddana waxay xaqiiqsadeen danahooda inay ku jirto Hargeysa, Hargeysa la'aanteedna aysan noolaan karin. Kaniinigii buluugga abay liqeen, Somaliland daray noqdeen. Waa inaa Somaliland noqotaa. Wixii dhintayna dhintay, xalay dhalayna hala dhahaado, xuquuqdana aa kala qaybsataan. Wixii xaq aa ugu leedahay Hargeysana aa ka raadsataa, xuquuqdaada iyo xildhibaankaaga iyo waxaaga iyo deegaankaaga inaad kala heshiisaa, shacabkaagana aa u sheegtaa inuusan waxba noqon karin ilaa Hargeysa u hoos taga maaha. Taas aday go'aamadaas adaa iskale. Go'aanka saddexaad oo Garowe. Garowe dan maxaa ugu jirto oo adiga Sool ah? Garowe wax dana kuma hayo, laakiin waa ku danaysan kartaa. Garowe adaa ku danaysan kartid, laakiin adiga wax dana uma haysid. Waxaa tiri aniga haddaan noqon Garowe waa dumaysa. 2007-dii baa ka baxday Garowe. Intaa ka maqnayd maxay noqotay marka? Markaa baxaysaysa maxay ahayd? Markaa ka baxday waxay noqotay Puntland dastuuray samaysatay, caalam Puntland la dhahay samaysatay, Soomaaliya dhistay, iyadana waa isdhistay. Adigu waad ka maqnayd Garowe markii Soomaaliya la aadayo, la dhisaayo oo dastuurka qabyo laga dhigayo, dowladdana ay ka baxaysay. 10 xildhibaanaa ku lahayd, hal aqal sare ah iyo saddex sagaal aqal hoosaa ku lahayd. Saaxadda siyaasadda sagaalka tobankaa ninaa kugu jirtay. Wax go'aamo ama ku lahayd saaxadda siyaasadda? Waxba kumaadan lahayn. Garowe 1, Garowe 2, Garowe markii la sameynaya Gaalkacyo, adi maxaa ahayd? Adi Somalilander ahayd. Somaliland maxaa kusoo kordhisay? Gooni goosad ma u samaysay? Maya, umaada samay, waxba kumaada soo kordhin. Qalinkii 60-kii baa yaala. Adigu hadda qoladaa joogtid waxba ma kama tari kartid. Haddaa Somaliland la joogtid waxba uma tari kartid, haddaa Garowe joogtid waxba ma tari kartid. Garoowe maxay kuu samayn kartaa? Timacadda wuxuu dhahay dhulkii markii aan maxaa tirahdaa, dhulkii markii aan noqonay nimanka la dhahayo Somaliland, dadkiina waxay noqdeen Garowe. Garowe shalay way ku caawinaysa ilaa 2007-dii ilaa hadda. Haddana way ku ogasha inay kusii caawiso si Soomaaliya ama intay kala go'ayso ama intay isla joogayso ay kugu sinto. Qofka markuu mariil yahay nafka baxaa lagu simaa, isagoo nool god lama gelin karo. Garowe adoo nool kuma aasi karto, maxaa yeelay isku dhig isku abtirsiyaatiin. Laakiin intaa nafta kaa baxayso labada dhinac dhinaca u dhacaysid godka geli doontid la hubsan doono. Waa inay kugu sintaasay awalba kugu simaysay oo 17-kaaga xildhibaan mushaarka u siinaysay oo madaxweyne ku-xigeenka kuu siinaysay oo wasiirada kuu siinaysay. Waa inay kugu sintaa. Hadda maxay kuu qaban kartaa marka? Hadda waxay kuu qaban kartaa, awal dadkay kuu haysay, dalkana way kuu haynaysaa. Shalay dadkay kuu haysay, dadka Dhulbahantay shalay Garowga haysay, maantana dalka Dhulbahantay haynaysaa. Sarintay difaac ka galaysaa, wiilka jooga sirinta bay mushaar siinaysaa Garoowe, iyadoo aa ku sugaysa nafka baxaaga intay Soomaaliya kala baxayso oo ama ay Soomaaliya kala go'ayso ama ay isku jirayso bay kugu simaysaa. Awal dad ahaanay kugu sintay, dhul ahaan bay kugu simaysaa. Waxaa ogolaanaysaa calankii Puntland inaad sarinta geysid oo aad ka surtid. Waxaa ogolaanaysaa inaad bixisid ma aragtay bahalkan la dhaho minishiibiyadii, canshuurtii deegaanka. Ilaa canshuur bad kaa soo gelayana ma haysatid, kuwa eeliboor kaa soo gelayana ma haysatid. Waxaa bixinaysaa canshuurtii deegaanka, dadkaagana waxaa liqsiinaysaa kaniina ah inay Puntlander yihiin. Intaa markaa u samaysid bay Puntland ku caawinaysaa intay Soomaaliya kala baxayso ama isku jirayso ama kala go'ayso. Waxay kuu samaynaysaa askarigay mushaarka kuu siinaysaa. Waxay kuu samaynaysaa guddoomiyaha gobolka Laascaano bay mushaarka siinaysaa, waxay siinaysaa guddoomiyayaasha degmooyinka bay mushaarka siinaysaa, kab bay ku siinaysaa sida beesha caalamka oo kale. Iyada jeebkeeda ah oo gabadha Puntlanderka laga soo qaaday, adiga waxba ma soo gelinaysid. Gabar Puntlander wax laga soo qaaday dhaqaalihii Puntland oo gobolada Sool iyo Sanaag inta ay Puntland joogto, Sanaag iyo Bari iyo Nugaal laga soo qaaday, kabkii laga soo qaaday baa adi lagugu kabayaa inta ay Soomaaliya dhinac u dhacayso. Waa alxaqiiqada biyo kama dhibcaanka anaa kuu sheegay. Waxaa ogolaanaysaa inaa Puntlander saxa noqotid si aa usii noolaatid oo oksijiinka usii heshid. Intaa haddaad diidid ay adiga ku kaalmayso, hadday Soomaaliya kala go'dana waxaa noqonaysaa nin Somalilander ah, hadday Soomaaliya mid noqotana waxaa noqonaysaa nin federaal oo Puntlander ah. Labadaasaa mid noqonaysa, ama federaal Puntlander noqonaysa ama gooni goosid reer waqooyiyaa noqonaysa. Soomaaliya waqooyi iyo koonfur ay u kala baxaysaa. Intaa la isla gaaraya. Marka adi maxaa u baahanta? Adi waxaa u baahanta oksijiin wax ku sii siiya. Oksijiinka Muqdisho maa ku siin karta? May, Garow waa ku siin karta. Maxay kugu siin kartaa? Waa inaad noqotaa Puntlander ay kugu siin kartaa. Kitiabuur ay dheheen Kenyaanka. Adduunka wax bilaasha ma jiro, adduunka wax bilaasha ma jiro, wax la iska kaasiinaayana ma jiro, wax ma aragtay oo tolnimo ana ma jirto, daaroodna ma jirto. Ilmaha adiga aad dhalasa dhashay baa markuu qaangaaro baa waxaa rabtaa inuu ku caawiyo, iskama caawin karto. 50 jir aad dhasho ku ag fadhina inuu Ilaahay kugu qasbo maahan, maadaama Ilaahay idinku qasba Garoowe, qasabna ay idinku tahay, meel kale goysana aad degan tihiin, wax soo saarna aydaan haysanin, waxbana aydaan gacanta ku haysan, ay cidla ah oo laba buurooda, buur Hodan la dhaho iyo buur Sayidka la dhaho, laba dhexdiisana aad taagan tihiin, waa lagu sii caawina, oksijiinkana waa lagu siinaa. Laakiin adigana waa inaad liqdaa kaniiniga Puntland, inaad Puntland dartaa calankaa yarkoo faraska saaraya meesha aad ka tuurta. Wiilkan yarka ana waa inuu warbixinta kasoo qaata magaalada Garoowe. Guddoomiyeyaasha shirarka marka la isugu yeerayana waa inuu soo fadhiista qof al qofkii Laascaano fadhiya. Alxaqiiqada taas waa tol baa naha iyo hana la caawiyo iyo hana laga baxa iyo hana la kanay. Maxaa haysata? Maxaa lagaaga baxa? Maxaase lagula joogaa? Tagtay ayaa ku tabay bay tiri islaantii odageedu uu furay oo macna la'aanta uu ahaa. Todoba iyo waxaa maqnayd 2007-dii baa baxday ilaa hadda Garoowe maxaa u dhintay? Maxaase ka reebtay? Intaa maqnayd Garoowe waaba dhisantay, buuq iyo xasarad iyo waxaa lasoo dhex gashay iyo islaamo u dhahay markii la hadlo qaylada ah. Waxaa kusoo celceliseen ereygan dagaalka ah, dagaal baa jira, hebel hebel buu ka adag yahay. Soomaaliya dagaalka waa iska daysa, wax dagaalamaya ma jirto Soomaaliya. Hadda maanta hubka ugu badnaa Habar Gidir baa iska lahayd oo waxaa looga qabtay meesha la dhahay Cabud Waaq. Habar Gidir duulaan oo hubkeeda raadsanaysa ma aragteen oo Mareexaan weeraraysa? May. Soomaali dagaalka waa ka daash, cid dagaal wax ku falaysana mala. Aduu dagaalka hadda kuu cusub yahay, qof Soomaaliya maanta dagaal wax ku fala mala. Marka ani waa kuu sheegay mid Garoowe adiga ay ku caawinayso, laakiin adiga aad noqonaysa Puntlander, mid Somaliland oo aad dhul ahaan ugu qasban tahay oo mashaariicdaadii waxaagii oo dhan jiraan oo aad xalay dhalay ka noqonaysid. Muqdisho wax kaa yaala ma laha, maamul goboleedna kaama dhigi karto oo saddex degmaad haysataa, kab kuma siin karto Muqdisho, waxba ma soo gelisid, mashaariicna kuuma samayn karto, beesha caalamka mashaariic kuuguma soo dhiibaan. Ereygan waxaa kusoo celceliseen ah waxaana la leeyahay Caynabo weerara. Annaga maxaan u weeraraynaa Caynabo naga yaala? Dad baa degane. Maxaa kaa yaala meesha la dhahay Ceerigaabo? Adiga iskama lihida, Isaaq baa iskale. Caynaba haddaadan weerarayn oo dad ehelo Isaaqa degan yihiin, Ceerigaababa Isaaq baa degan, sababta u weeraraysa ugu dhadhabaysa maxay tahay? Maxaa kaa yaala Ceerigaabo? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Aniga hadda adduunka meesha aan deganahay, xaafadda aan ka deganahay, guri haddaan ka dhisto, anigu gurigaan leeyahay, dhulka ma lihi. Dhulka Ceerigaaba waxa iskale niman Isaaqa iskale. Haddii kasoo badan weydana waxaa lale nimankaa Warsangeliga ah oo maaragtay gobolka ay isla yihiin. Dadku dhulka waa la kala leeyahay. Haddaa Caynaba iyo Habar Jecla kasoo cararaysid, nimankaa la leeyahay Garxajis matun jileec baad baday, maxaa gurigooda kaa yaala? Ilaa iyagaa iska leh. Haddii aad tuulo ma aragtay aad leedahay waa ka deganahay Sanaagna, tuulooyinba Caynaba hoos yimaadaba Dhulbahantaa degan, Caynabaana xukunta. Maogta waa in waaqaca runta alla wajahaa waay, beenbeentana in la iska dhaafa. Labadan sano kumeel gaarka adaa samaysatay, Garowana kuuma samayn, Hargeysana kuuma samayn, Muqdishona kuuma samayn. Waxaana ula tagtay Xamar. 2 sanaan soo qaatay, kumeel gaar baan ahay, madaxweyne Firdhiyaa la dhahaa, calanka buluugga ana waa wadnaa baa tir. Calanka buluugga ana Soomaaliya 60-kii bay ku midowday. Gudoomiyahaaga gobolkana adaa soo dooratay, labada sanana adaa isku magacawday, cid kugu magacawda male. Waxayna ku tiri Garowe waa ku caawinayna intay labada sano ka dhammaanayso. Labadaa sanana af muslin iyo af gaala mid Garowe ha kuugu timaado. Sayidkii Allah u naxariis awowgay wuxuu yidhi af muslin iyo af gaalo mid aan idinkugu imaado. Yidhi Raxweyne ani bujubajaa ma aqaani, Dhulbahantoo bujubajaa lama yaqaano. Kaniiniga isug baxka magaciisi, kaniiniga Puntlanderka ah oo saddexda nooc u eg oo cagaarka iyo buluugga iyo caddaanka inaad soo liqsiisid dadkaaga oo kasoo dhaadhacsiisid nacaybka Majeerteen intaa ka tirtirtid, jacayl Majeerteen kaniini la dhaho Taiwan laga siiyo intaa liqsiisid, aad adoo gaardinaysid Garowe imaatid, koo inaad isku filaatid. Labadaasay mid kuu gashay. Haddii habarta boos Maraykanka joogto lacagteeda aad qaatuma ku ahaan lahayd iyo haddii midda laga soo aday kuu taallaa, aday kuu taallaa shaqadaada.
Soomaaliya inta nabadaabay beesha Hawiye fidnaynayaan. Beesha Hawiye Soomaaliya inta nabadaabay fidnaynayaan. Puntland innaga maxaa inoo ka maqan? Xamar ma ka raysanay intaynu ka maqnayn mise kama raysan? Waa ka raysanay. Diyaaradaan gadanaynaa, argagixisadii baan la diriraynaa. Maantay toole dhammaantood Xasan Sheekh Maxamed deegaanka isagu ka soo jeedo kursiga ku matalaya Dhammaan argagixisada gacanteedu ku jiraa. Deegaanna maba leh. Hawiye oo dhan haddii laysku daro laba gobol iyo barma degaan. Waad ogtihiin Galmudug saddex degmay ku leeyihiin, afar degmay ku leeyihiin, afar degmo. Gebigeeduba waa toddoba degmo. Afar degmo iyagaa leh. Degma saddex Mareexaan ba iskale. Hawiye oo dhan haddii laysku daro gobol iyo bar bay ka degaan Soomaaliya oo dhan, waana sababta ay dowlad dhexe u raadinayaan. Ma haystaan federaalism. Haddii la aado ummadda Soomaaliya aliid ma ka dhex noqon kara? Kama dhex noqon karaan. Marka Xasanna hadda sharciyadii oo dhan wuu dhumiyey, sharciyadii oo dhan wuu dhumiyey. Kalkii horey ahayd laba gobol iyo wax ka badan dastuurka ayagoo ka qoran yihiin buu gobol iyo bar dowlad goboleed u aqoonsado ummadda afka ka geliyey. Maantuu saddex degmo ummadda afka ka gelinayaa. Meeshaan in laga tashado maxaa diidaya? Innaga Xamar ugxantayna ka taallaa maxay tahay oo madaxdeenna iyo shacabkeennuba ugu gariiraya? Maxaa Xamar ugxanta naga taallaataa innaga? Inaan ka tashanno dhulka intaa leeg iyo dadka intaa leeg baasana maalin walba badqabideenna la farageliya, Farmaaja badqabideenna farageliyo, abraa habar kasta Faramaajo, Faramaajo. Dadkii oo dhan madaxdoodii bay aamini waayeen, deegaankoodii bay aamini waayeen. Maantay bay taagan tahay afarta koonaa dab lagaa soo geliyay, halkaana waxa lagu soo fariisiiyey dad adigayna dad kuu soo raacaan ma aragti kaleba lahayn. Dhulbahanta ba aragti kaluu leeyahay. Ma in Dhulbahanta adiga lagu isticmaalayaa diidaysaa? Dhulbahanta adoo sandanada lagu soo isticmaali jiray, ayadoo Soomaaliya dowladba ka jirin baa lagu soo isticmaali jiray.
Waa qolka shaashada garaaca maxaa?
Ayadoo dowlad ka dhexa maya. Dadka reer Puntland ma aha dad wax dhegeysta oo dadkooda dhegeysta oo siyaasaddu say u socoto qaata. Waxay rabaa inay dhahaan beeshee tahay, beeshee tahay. Wareera qolka shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya. Soomaaliyo isku duuban bayna ku soo duushay. Buuraha Calmiskaad baa laynoo fadhiyaa, magaalada Garoowe dusheedii baa laynoo fadhiyaa. Xagga kale Xasan iyo Qoorqooro isxambaarsanoo isku aragtiyaa jooga. Dalkeenna iyo dadkeenna waa inaan difaacanaa. Maxaad u kala cararaysaa? Inaan aragtideena saliimkaa dhiibanno, dalkeennu meeshuu maraya ka sheekaysano, meesha u soconno ka sheekaysano. Maxaa inii diidaya? Maxaad meel qabyaalad iyo reer hebel iyo reer hebel iyo balaayo iyo jini iyo adaag Dhulbaanta oo dumar cawradiis ka sheekaynaysa nin dhabayaca sheegay, waxaa maxaad ka dhegaysanaysaa? Xigmada ku dhex jira dadka ayaa awal dhegaysan jiray, yaa wax ka qori jiro oo wareysan jiray?
War salaamu calaykum reer Puntlandow.
Cid wax ka qor jidha ma hee.
Waxaan anigu ma ihi gabadh reer Puntland, laakiin waan idin salaamay. Ma hadli karaan?
Walaal sug, hadda qof baaba hadlaye, markii laguu soo kufiyaa la qaataa hadalka.
Haye walaal.
Haa, mahadsanta abaayo. Marka anu horta waaba soo gabagabeynayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka reer Puntlandow, dee innagu maantay maqnaanshahaynu Xamar ka maqannahay meel fiican baynu maraynaa. Dad qaawan oo cidlo taagan oo Xamar daba ordaayo oo xiirxiiran oo waxba haysan oon maarmi karin oo hooda sugaya oo maxay ay tahay oo gacan hoosaysa ah inagu ma nihin. Wax walbaa inoo qabsamay. Gobolkii ugu weynaayoo bari buurahoodii baa la sifeeyey, kuwii Calmadow baa hadda lagu socdaa. Dibaabaadan Soomaaliya inteeda kale tan iyo 91-dii kadib gacantooda soo gelin baa haysanaa. Cunaqabataynta hubkii la qaaday baynu ka faa'iidaysanay. Difaac dhulkeenna ku filan iyo ciidan ku filan baa maalin walba ku jira kulliyadaho inoo soo baxaya, kuwaa inoo difaac galoo jooga. Dalkeennu meel fiican buu marayaa. Dadka reer Puntlandna mid baanu sheegayaa, wiilay ugu qoran tahay Geelle Geylan maaha, waa Geelle Miidiya oo Garowa jooga. Xilligii Farmaajo dhalinyaro waxaa jidhay Xamar lacag laga siin jiray, dadkay wareysan jireen Boosaaso iyo dadkay waxay ka qaadi jireen interview, mikrafoon bay magaalada la dhex mari jireen, dadka waxay weydiin jireen su'aalo. Su'aalaha inta Farmaajo dan u abay miidiya soo gelin jireen, kadibna Xamar baa laga siin jiray, iyaguna way duubi jireen. Dhalinyarada anagu waa naqaana, qaar iyagoo nooga sheekaynayaanu codad ka qabanay oo dhahay saasaanu yeeli jir. Wiilka Geyle Miidiya la dhaho ummadda iyo kala furfurkeeda iyo kala qoqobkeeda iyo Xamar ku-xiristeeda iyo Laascaanood ogolaysiinteeda buu ka shaqeeyaa. Wiilkaa dowladdu waa inay gacan bira ku qabato, kana qabato ummadda dhexdeeda wuxuu ku wado. Magaalada Garow wuu joogaa, dadka qalku wuxuu ka geliyaa mikrafoon, wuxuu dhahaa: "Sow Harti ma tihdin? Sow Laascaanood ma difaacaysaan? Sow shirkii ka waran? Innaga Daarood ayaana ku matelayay." Wax aan loo joogin kicin bulshuu wadaa Geela Miidiya ugu qoran. Reer Puntland ninka waa in hawada laga saaro.
Waa in xukuumadda la gaarsiiyo, waa inay xukuumaddu indho dheer yeelataa.
Facebookiisa ma haysaa?
Haa, waa haynaa midihiisoo dhan, anaa soo dhigaya.
Abaayo, inta maa usoo dirti Feris Puntland qolkaa soo dhigtay, dadka ho wada arkaan.
Haye, waa usoo diraya. Marka ninkaas aniga waxaa iga xun khadka kuwaa waxay ugu wadaan ribood reer Puntland oo ii taataabta ee ina soo falow gareeya qolkayga. Markaan hadduu qof isoo waco kuma soo noqon karo TikTok, haddaan qof wax u dirana kuma soo noqon karo. Markaan fiiriyana waxaa la dhahaa ribood baa laguu diray. Marka isoo falow gareeya, riboodkooda iga qabta. Waa baradho kulule. Iina taataabta copy linka si ay aanu riboodkooda u hirgelin. Naagtu fiima quuja maalintaan la hadlay ilaa hadda ribood bay ugu wadaan. Marka ninkaasna waa inaa indho dheer u lahaataa nimanka saxaafiyiinta oo Xamar ka shaqeeya oo lacagta lasoo siiyo, xataa kuwa si sharci darraa hal askariyo waddo taagan kii u waraysta. Xukuumadda Puntland waa inay saxaafadda Puntland dadka gacanta ku haya inay indho dheer u lahaato weye. Dad ma aha sharciyadda saxaafadda ilaalinaya dadka saxaafadda gacanta ku haya. Ciyaal yaraa mikrafoon iska wata, waxay doonaan bay sheegayaan. Ciyaalka yaryarkaa waa inay wasaaradda saxaafaddu shaqayso, waa inay ogaato wixii dalka ka bixiyo, wixii soo gala. Waxaan dhahaya ciidan baa baxay, ciidan baa galay, dadka duubaya ma aha qof tiktokerista. Dadka saxaafadiistayaasha oo mikrofoonka dadka qalka ka gelinaya waa in la xidho markii la arko baraha bulshada laga arko. Waxaa khaladka ay qofkii deegaankiisa wixii wanaagsan horumarka soo gudbinaya maaha. Dadkan ku haya hebel mala dagaalamaysaan, Ceerigaabo ma xoreynaysa. Annaga ma nihin jamhad meel iska tuunsan. Ummadda Soomaaliya cidna weerar kuma nihin, cidna duulimaad kuma nihin, cid dal naga haysatay, cid dad naga haysataa ma jidho. Intaan soo halgami karnay oo jamhad soo noqon karnay oo dalkayaga meel kusoo gaarsiisan karnay waa kusoo gaarsiisanay. Hawadaasaan u soconaa, hawadaa. Jamhad ma nihin, qabiil ma nihin. Qofkii jamhad iyo qabiil dadka u kicinaya waa qof waalan. Ummadana ha laga qabto, saxafina maa, xabsi daa'imanna ha lagu xakumo. Aabbahay hadduu dhalay, aabbahay hadduu dhalay, aniga kuwa aabbahay dhalaa Garowe saxafiyiinka hadday fidno wadaan xarig ha la wadageliyo, ayna noloshooda ka soo bixin, ceelal dhaadheer ha lagu rido. War waa mahadsanti, waana ku dheeraada.
Hadalka anaa qaadanaya iiday hortay.
War gabadha kaa Gabadha kaa hormartay wax yar.
aad baad mahadsan tahay. Gabadhee in badan baa joogo iyadoo.
Waxaad tidhaahdeen Tiinle iyo Kabtaanla halkaan dego oo Sanaag dego oo iyaga wax ku yeelanaye, Dishiisha ma dego, Dishiisha wuxuu degaa baridaas.
Horta walaale, waxaa tirin war annaga dad baabuur ma soo saarin, dadku iyagaa noo yimid.
Shalay waxaan wax
Walaal, waa naloo yimid, Ilaahay ka baqo, naga xishooda. Dadku dad lasoo jiida mee, waa beeladan oo hartiyo oo annaga nala simane.
Maya, horta filinka inaa isfahan isku day. Anigu waxaan ku idhi hadduu xitaa fadhiisto, magacaygu ku fadhiisto, waxay tahay inaad tiraa warheedha magaca ayaa ku siiyey. Macnaha adigu waxaad qarfan inaad tiraa warheedha anigu reerka kala jebin maaye, reerka warqad ma ka wadataa? Anigu taan kaa sugaayo inaa i maqashid oo isku day, ilaahayna kugu waafiyo. Anigu maanta hadda ii soo qaado ninka aad sheegaysid, kaba soo qaad taladii baa la galay, waxaa la siiyey shan xubnood baa la siiyey. Goosanaya meeshan aad fadhidaan, aad rabtaan inaad fadhiisataan, aad ku goysaan masiirka ummadda, waa wax aan weligood haraynin inaad barataan ilaahay idinku duwo. Somaliland shalay waxaa idiin fadhiyey ama maalin walba idinku oran jiray saxiix baa idinka helaa, saxiix baa idinka yaa fadhiyey? Garaadadii cid fadhida ma lahayn.
Maya,
Waxaan la soo dhodhoob tanna waa sidaas oo kale inaad fahantaan isku daya. Waxa la saxiixayo waa masiir ummadeed ma
Sheeko kale aan idiin hayaa, inaad ir sheeko kalan ku waydaa
In adeer wax ma la qaybsanaa mise lama qaybsanaa? Horta inaan wax fahanaa isku dayna.
Annagaba waa nala sheegtaa, saasaan kugu dhigayaa haddaba oo kugu xumaynaya.
Ha, okay, marka hade waxaa sheega marka.
Annagaba waa nala Xildhibaan iyo madaxweynaha nalaga qortay ee Buuhoodle.
War ani maxay ka qosay wixii lagaa yaa kaa qortay?
Annagana waa soo dhaweynaa nin walba walaalkeena jecel, qalbiga beerka ka ogsooni ninkii noo yimaada.
Waaya shaxshaxlahan
Kilkishaan kilkisha.
Marka fiir in adeer
Fawziya waa dhamaysatay. Karino, wax yar sug inaadeen. Maya, dadku waxbay isku qaldayaan. Karino, inaad dhegeyso wax yar.
Haye.
Siyaasadda iyo hoggaankeeda waa ciddii loo doortay. Siyaasadda been ma aha, hoggaankeeda
Mooda ani war ma idiin sheegay, indhihiina oo shana yaa la dhisaya oo weliba la gardaadinaya oo weliba la ballaarinaya maamulka.
Haye, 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 waa dhisaysaa, haye, sugina.
Xaggaad la aadi dee? Dad baa dhulkii dad baa iska lahayd, dadkii lahaa baa haysta.
Meel lama aadaye, ee iyagaa ii yimid oo waa tolkay oo jecel mid walba dhegayso siduu u hadlay.
Fiir inaadan fiir, inaadan dhegeyso.
See u hadlayaan dhegayso garaadka.
Waxaana adigu kaa mudan, fiir, dhegeyso, waxaa adigu aad iga mudan inaad imudsiisid waa qaldantahay.
Iyagaa ii yimid, dadka ha caayina, waa dad waaweyn gaariga.
Ma horta dhegeyso, dhegeyso, ma inaadan horta fiir, dhegeyso.
War waa dad waaweyn, qalbiga iyo quluubta walaaltinimadaa keentay.
Maya, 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 in adeer maanta fiiri.
War horta balaa is dhegaysana, aniga aan soo kufiyo karin aan soo kufiyo.
Maya, waa soo kufisay, sugda, adaa ku jiray, adaa iboobay.
Maya, ukaadi ukaadi, walaaltinimaa keentay, dhiig baa keenay, dhacaan baa keenay, gaariyay soo koreen, waa rag waaweyn,
Waad kufisay inaadeer, waad kufisay.
War dhiigii dheecaan, fiir, inaadeer,
maanu qasabin, dhiig iyo dhacaan baa shaqaynaya.
Fahmay, fahmay, fahmay.
inaadeer, guriga haddaad daaqada ka soo geshid iyo haddaad albaab ka soo geshid, kee aqoonta?
Adisaa u fiicnad rabaa hal marka daaqada ka dhacday inaadeerow reer qaali ah qaali ah qaali ah qaali ah
Kari kari karin karinow wax yar inaad
والله والله وبالله وتالله والله بالله وتالله saddex fiiri, saddex fiiri, foosiyo qaatumada sida iigu weyn tahay iyo sida aad rabtaan maanta inaad ugu ciyaartaan waa kala labo.
oo aan jecelnahay baa ka dhalatay, tolkayna waa wada jecelnahay. Saa umaada hadasheen maalintii maalinta Khaatumo ninkii
In adeer
Karin.
maamulka u dhisa ee ogolaada ee ballaariya.
wallaahi wallaahi oo billah oo tallaahi waa u ooyaa
Karinow karinow
Baraq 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 baraq,
qaatuma, been kuma sheega, laakiin
karinow
gaarigaa ka dhicin garaad.
uma ooyayo inaa aniga daaqada iga soo gasho ha.
karinow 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 Hadla wax yar, ha ma hadlin inaad waa shacab.
Hashimo, Hashimo, Hashimo. Hashimo, inaadeer, maya, su'aal tusaale ahaan, tusaale keliya. Guri markaa dhisisid, ma roofka laga bilaaba mise asaaskaa la dhigaa, inaadeer?
Asaaskaa la dhigaa inaad
Samay adigu horta ma baabataaba inaad meesha ka gurayso.
Inaadeer, asaaska inaadeer dad maba garanayaan faisa asaaska maba garanayso.
Dee garaadka yaa xukuma? Reerkoodii baa hadlay, aan idiin dhameeyay sheekadii.
Inaadeer, maba garanayso asaaska maba garanayso inaadeer.
Ah, waxay dheheen maamulka iyo dowladda haddaan
Warshaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca.
Wargaraadkan reerka ma dhaxalli karaan.
nahay beesha Bahar Same.
Waraadha
idhegaysta.
Laa ilaaha illa Allah.
garaadkaanu waa garaad guud
Fosi, in adeer garaadku reerka ma dhaxalli karaan.
Bal muud gala, muud gala.
shaqeeyaa fiican ilmaada reyaalo.
Karinow, wax yar baan caddaynayaa, muud wada gala, muud wada gala, karinow, codka shacabka
Ay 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 in adeer hay ay.
Garaadku reerkiisaa xukuma, reerkiisa.
inaad ha Fawziya, muud gal. Garaadku cidinama xukunto, reerkana isagaa hogaamiya, waa dhaqan soo jireena.
May, annaga isin dhan isin dhan waan iska qabanay, garaadka madaxuu noo saaray, laakiin guri baan ku xidhaynaa.
Ma Inaad haye, bal muudgal aan hadla inaadeer, waa gartay, waan ku fahanay qodobkaagii, waa fahanay, bal halkaa muudgal.
Quful fure.
Walaalo, dhaqan cusub baa wadwadaan oo aynan garanayn. Annagu waxa weeye xeer iyo dhaqan baa meesha ka jira. Garaadku ma aha mid gacanta loo taago meesha taga.
Okay, may adiga salaadiintaadaan kula kaftama, Xamar maxay u joogaan? Maa soo wadido Garow iyo Kaalkacyo, Boosaaso, dhulka quruxda badan la keenti.
Dood kale ha inagu furinay Fawziya, bal muudgal inaadeer. Hadda mid baa inoo furanaya.
Ya maya, isin Xamar tagay in adeer layskuma hayee, masiir baa laysku hayaa. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan, magaalo madaxdii Soomaaliya weeyaan.
Fawziya Fawziya waa inaa wax cad Fawziya Fahima waa inaa wax caddayso weeye inaadeer. Day Fahima waa inay wax kala cad yihiin inaadeer. Garaadku waa dhaqan soo jireena, waa indhaha ummaddiisi weeye oo garaadka u ahaa. Waa nin wax garanaya, meel dheer wax ka garanaya oo ka fahmaya waxa soo socda iyo waxa yaalba, nin garanaya wey. War waxaad doonaysid hadduu doono wuu kula doonayaa, balse suu rabaa dee day seebuu asagu doonayaa wey. Dee waxaan la gaari karin ina adeer, yacni cidna laguma xagxaganayo, waa nin garanaya wey. Cidda la soo hadashay waa inaad garato suldaankii guud, suldaankii guud ee Ha inaadeer, bal muudgal haddee waa yahaye, bal muudgal kuma dhaafaye.
Walaalow, jaaniska maanta hadduuna dhaafo. Walaalow, walaalayaalow, tolkayow, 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 na gelbiya oo na daba jaaniska maanta waa taa maamul ku helile iidoorna qoorta uga jarne ana dabandaabinina tolkayow.
War in adeer, in adeer bal sug, bal in adeer sug, bal shaan siyaasiga ku fiiri, fiiri foosiye, waxa ku dhaafaya la ordaysid ma noo sheegi kartaa? Waxa la ordaysid oo ku dhaafaya noo sheeg.
Tolkayow, na
Maya, maya, maxaa ku dhaafaya la ordaysaa in adeer aan su'aalna waa quraxay, maxaa la ordaysaa oo kaa maqan oo ood isleedahay way ku sheegayaan haddaada gaarin?
Karinow, may karinow, garaadku horuu u yidhi siyaasadda dad baa idinku matala.
Ha.
Meesha waxaa yimi nidaamkii shalay la dhistay wax ka baxsan baa meesha yimi, marka garaadku wuu soo gelayaa, waa mas'uuliyaddiisi weeye.
Dad baa dhahaya dagaal buu ku dambayn doonaa, day dagaal bay nala rabaane, inaa isdilin nala rabaa.
War wax dagaal, war wax dagaali ma jiraan. War dadkani waa dad walaal.
Wale waana la isdilin ee iyagaa la laalaadinaya, ama garaad ha ahaado ama isin ha ahaado ama wiil ha ahaado.
Wax dagaala afarta TikToka joogtaayi reer SSC ma matalaan. Siyaasiyiinta khaldanna ayagaa iska qabanaya reer SSC wayna garaadkoodana ayagaa la wada socda.
Annaga hadda siyaasiyiintii annaga siyaasaddii hadda waa baranay naadeer.
War maya, hadha su'aal baan weydiinayaa Fawsiyo.
Ay ku soco, ku soco, waaba hadalka liidiid anige, ku soco inaad.
Su'aashaan weydiinaya Fawsiyo, iyar ii ogolaada, su'aal baan weydiinayaa. Fawsiyoy, in adeer waxaan ognahay xiisadani inay keentay qolyahan Xamar idinka yimi ee wasiirka arrimaha gudaha iyo waftiga uu wado. Khaatumona waxay doonaysaa inay ka baxdo labadii sano oo ku-meelgaarka ahayd. Doorashadeeda iyo mandatekeedu waa 5ta bisha Maxaa dhahdaye August haddaana qaldanayn.
Waa loogu dari karaa xitaa, dhib male extension.
Sidaa markay sidaa marka ay tahay, qolyahan Xamar, idinka laba caqabadood baa haysta markii SSC la yiraahdo. Labada caqabadood mid waa Puntland oo systemkeedii weli taagan yahay oo dadkii qayb idinkaga jirtaa doonaysaan inaad la baxdaane oo systemka Puntland aad faarujisaan. Caqabada kale waxay tahay, waxaa idiin qoran SSC Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag oo wada ogol ah oo deegaankeedii idinku aad gacanta ku haysaan inaad keentaan oo aan wax dhibi ka jirinin. Labadaa caqabadoodba way jiraan. Marka labadaa caqabadood ma waxaa idinka saari kara Xoosh iyo Xasan Sheikh? Dadku idinku idiin soo idmaday iyo shirkan u daaran yahay, miyaa idinka saari kara labadaa caqabadood oo midna idinka gudbi karin? Bal noo sheeg, xaggee kaga baxsanaysaan garaadkani? Waxaad ku nacdeen raaligelinta uu geeyey, uu dhigiisa siiyey suldaanka guud ee maxaa dhahay Suldaan Siciid. Waxa lagu dhaleecaynayana waa intaa Puntland SSC dhismaheedu hortaagan yahay ayaa ku hadaaqaysaan. Waxaana qabaa ninka ay ka go'do ee daacadnimo haddii ay noqoto inuu isaga yahay. Marka miyaydaan idinku marin habaabsanayn oo xalkiina uusan Xabar oolin ee yaallaa Harti dhexdiisa iyo dhaqankiina iyo dhismihiina waxa dhamme ay ku taawalan yihiin?
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Bal iiga jawaabtaa.
Haye, waa kaaga jawaab. Haye, waa kaaga jawaabaya. Horta dhulkan, horta Sool, Sanaag iyo Cayn, Sanaag waan degnaa, iyagana Sool way degaan. Beelaha Warsangeli iyo baawadaagtooda ilaa Cayn Buuhoodle degaan, Ugaslabaa dego, Warsangeli la dhashay haddiidan aqoon. Soolna way degaan oo waxay ka degaan xagga maxaa la Sarmaanyo ee Taleex bay ka degaan, Xaysmo ayay horta ka degaan oo iska soo gaarnaa. Maxaa la sida qoladan maxaa la kaski qabo kale waaye dadka meelo badan soo Sanaagna dee waa wada degnaa. Maxaa la yiraahdaa, alaaba mustacaan, iyagu ha u dambe ha u degme badnaadaane oo saddex degme ku leeyihin. Good, weliga iyaga afkaygana taa kamaanu tirtirno, dee waa u ognaa tolkeen. Mar walbana waa sheegnaa, mar walbana waa ku sheegnaa. Horta dhulkani waa dhulkii laysku haysta walaal. Haddii tolnimo jirto oo madax iyo nin siyaasiya uu ka naxayo, horta wuxuu ka saari lahaa dhulka laysku haystay. Puntland way ka saari lahayd. Waxaa tiri hadda Puntland baa laga saaraya. Puntland waxay ka saari lahayd walaalahood ku qoran toogashada, waa dil toogasho ku xukumanaya 33, 35 sano ayay beelaha halkaa wada degan. Warsangeli keliya mee, way badan xitaa Mareexan baa ka dego oo Marjeeteen baa ka dego oo Soakroon baa degto oo reer kale ogaadeen Dhulbahantaa dego oo looma aabayeelin, madax toogashay ahaayeen. Waxaa ku qornaa dhulkooda dhul aan la geli karin, geeri go-an ah, hay-aduhu tegi karin, failure state ah, lagu noolaan karin, nina aanu ciitamino, waxayna waxna loo dhisi karin, waxna loo qaban karin. Inaad horta taa ka dagaalantaan, meel walba adduunka waa tegayseen, kursi walbana waa fariisanaysa dawa. Marka runtas runtaydi daqmin idin karaan, na su'aal bay weydiiseen. Inaad horta taa ka dagaalantaan ayay ahayd oo dhulka ka saarta kamida saareen. Firdhiyaa ka saaray madaxweyne Firdhiyaa, cir iyo dhul iyo dhag u koray dowladda federaalkana ya dhulka isku dhigay. Wuxuu unta u dhigay oo u aamusnaa, uu dhulka ugu seexanay, uu Xasan u waxaynayena inuu ka saaro Sool, Sanaag iyo Cayn isku haysashada walaal. Waa masiir.
Oo muxuu ka saaray balkaada? Muxuu ka saaray Firdhiye?
Wuu ka saaray walaal, orgugulaha eeg, wuxuu ka saaray dhulkii laysku muransanaa walaal.
Yaa.
Dee wuxuu dafiraad maaha, waa qoraal, adduunkana way taallaa. Wuu ka saaray walaale. Warsangelina abaalka waa noo hayaan, meel walbana way ka sheegeen. Soo qaba qof Warsangeliya. Wuu ka saaray walaal, Googlekiina waa la geliyey, hay-adihiina waa tagaan, waanu noo yimaadeen, annaga waa aragtay, iyagana waanu geynay wixii qaybtooda walaal. Haddana way bilaabayaan hay-adihii wuxuu dhinacooda loo yimaada. Annaga dhigaar waxaynu wanoota lacagahayga waxayga waana loo keenay, waxbana looma ogana. Goorigoon baan ku xidhnay walaal, jeel afka ka bannaan baan ku xidhnay. Taa horta lama dafiri karo walaal, lama dafiri karo walaal, waa la ogyahay. Ha taa adduunka Soomaali Maxamed waa ogtahay, waa tiina lagu canjir intaa cumqisan. Meel walbaan waan gogoonay walaal, meel baan ku xirnay, waxba nooma waxba nagama bixi karin, carruurayga lama talaali karin, waxba nooma iman karin, meel baan ku xirnay. Waa marka realitiga walaaltinimo wada hadalno oo iska dayna qayladii caadifada. Tii baa walaala laga saaray deegaankan walaale. Ma ka hadlayna annaga dadka oo dhan Waa Deenaag, waxa weeye Sanaag wey walaal, iyo inta noo dhaxaysa ku xeeran weeye. Waxaa loo sameynaya maamul ah maamulka waqooyi bari baa loo sameynaya walaal. Haddaan dadkan meel misaar lagu waxaynin, way kala quubseen, way kala dawal kala, annagana waan kala daadanayna. Walaal, masiirka iyagaa isku jira, annaga iyo iyaga dan baa naga dhexaysa. Dad cadow aan la dagaalamaynaa oo shisheeye ah. Waad ogtahay
Dan baa naga dhexaysa.
Marka muudka gal walaale. Dee hadda wax yar baa yara waa ku dhamayna. Marka tan wallaahi baana isin loo fariisanayn, wallaahi baana qofna loo fariisanayn, waa laga miro dhalinayaa. Ilaahay weyn ee waaxidkaa nala jira, ummadii oo dhan waa timid, waa magacii daarood ku dhaya meesha dila waxba ka maqan. Walaale, waa in dadkan siday u gaaraan hay-adaha iyo waxa markayna waxa kale isku tuturka iska dayno, hay-adihii inay gaaraan. Walaale, waa laga saaray maabkana, waa la geliyey, waana ku jirnaa. Awal kuma laguma jirin, waa laisku haystay meel walba. Adiguba kombyuutarka gal oo dadka itusadhe, meel walba isku haystay, dhul aan la geli karin la isku haystay. Waana ceebta ugu weyn dad nool oo jira oo Warsangeli iyo Dhubaante iyo Geyle iyo reerka Daaroodka halkaa degan ogaadin kala sheegay iyo reerka intaba ceeb iyo masiix bay u ahayd in la dhaho waa la isku haystaa dad nool wadankoodii. Walaalo, waa uu Ilaahay intii hore qoray, in dambe ma qorayo. Wallaahi bayna u dhacay, ma dhacayso. Waa ceeb adduunka noo wada taalla, ceeb adduunka wey.
Fawsiyey.
Marka maxaa la samaynaya?
Fiiri Foosiya, in adeer adigu waxaa ka soo carartay
Fawsiyey abaayo,
Ninna maya
inaad ma horta
Karim,
ukaadi walaal, de adiga
dhegeysada in adeer in adeer in
gabadhu way ka
Kari
adeer in adeer
wax yar horta
Boosaaso ukaadi walaal.
codkeyga isii, codkeyga isii, in
maxaa usoo boodaa adiga
Dee
adeer codkeyga isii.
markaan hadlayna maxaa usoo boodaa?
gabadha su-aal bay weydiisaan, soo kufiya, ukaadi. Ninna loo daba fadhiisan maayo, walaa garaad, walaa siyaasi, walaa siyaasiyiinta baa inta dhan shalay afkaa laga wada jibiyey.
Ya Ilaahay yaqaan.
Qurba joogta baa u tagtay, dhiigoodii iyo xoolahoodii ku bixisan, waxan afkooda wada xiran. Waana loo sheegay, gurigaa laydinkugu imanayaa bal shirka qurba joogta daawo, gurigaa lagu imanaya, korkaa lagu dhegaya halkaa inta la qabta qadaadka. Hadduu siyaasi yahay, hadduu garaad yahay, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, maanta way naga go'anta sidii raggii aan maalintii dilnay inaan dhul ka dhigayno.
Fiiri fiiri
Nin walba oo qadiyadda SSC ka hor yimaada waan dhameeyey.
waay waay waan ku dhegeysa.
Karim Boosaaso, Karim Boosaaso, wax yar maanta dhan waa hadlaysay, sug wax yar, hal mar gabadha allah
Ma dhegeyso, ma xisaab baa igu maqan. Ma hadlaynina, ii kaadi, ma ii kaadi, hal ereyaan dhahaya, hal ereyaan dhahaya oo kooban. In adeer dhegeyso, adiga hadda waxaa ku dagaalamaysaa aad leedahay in adeertayay midnimadeeda iyo waxayga iyo waxaygaad leedahay.
yab.
Anigu maanta waxaan aaminsana ma war aada i dhegeyso ina Axmed Xirsiyo, wax yar in adeer ii kaadi, waa kaaga baxayaa.
War waa runteed gabadha waxay sheegaysay dhan u haysaa.
In adeero shalay adigu iyo maanta waxaa ku dagaalamaysaa wax sug.
Dadka noo imaaday miyaad ka xuntiin ee walaalaha ee Daarood oo dhan ee raba inay wax nala qabtaan?
Wareedha dhegeysista in adeer horta inta dhegeysa, anigu Daarood waxbay kama quseeye, i dhegeysa in adeer wala hadda.
Adiga maxaa ku waaya raggaaga maanaa baabuur soo saaray? Masaas rabtaa inaan kula hadlo?
Wareedha soo saare ma inaad
Dee tolnimo iyo dhiig iyo walaaltimo iyo dhacaan baa keenay. Maxaa kaa qaldan? Maanaa u tagay oo imid meel inta shiisha degayo qoorta soo wada qaqabtay. Maya, shalay wixii keenaa keenay, wixii shalay keenay baa haddana ay rabaan inay ka dhaliyaan.
Haa inaade
Haddii kale khasaaray noqonaysaa.
Fawsiyo,
Niyo maxaa loo dhimanaya?
waay waxa maxaa khasaare, maxaa
Fawsiyoy,
Waa wiilasha loo burburinaya, niyo waa la dhisayaa dad.
khasaare? Anigu ma fiiri, idhegeyso, idhegeyso.
Ninkii ooya isagay u taallaa.
Fiiri, hadday Qaatumo ukun tahay jabayso, hadday ukun tahay jabayso, in adeer intaas ma taagnaateen. Rag baa intaasoo sano u dagaalamaya.
Marka nadhow nimanka madaxweyneyaasha ee xaasidka ee wada Daaroodna ee reeraha kale markay koraana la sugaysaa miya?
Hadday ukun tahay ay jabayso, runta waxaa idiin sheegay dhalinyaradii yararka allaad imaane. Rag baa cunug yaro xabadda raq ka siiye ma aha.
Maya, maya, jaaniskayga waa ka faa'iidaysanayaa
Qadi ma
aye waayahay.
adeer.
jaanis maxaa ah dee? Jaanis maxaa ah?
Karim, wax yar u kaadi. Karim, wax yar u kaadi inaan macaan.
Hee, marka beri xaasidiinta oo dhan ay wada koraan dhiyotinka aniga Daarood waxa la yidhahdaan aaminaya ama reero kale Soomaaliyeed ama Hawiye ama Dir hadday meesha koraan.
Karim, wax yar u kaadi. Fawsio, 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 walaalayo, may walaalayo horta waa kuu garaabaynaa, waa kuu garaabaynaa.
No.
Dhegeyso horta, marka hore dhegeyso please. Waxaa weeye horta wax aad ka hadashay oo dhan waa kaaga garaabaynaa. Maanta inaad dareentay in aad dhaqaalahaaga gooni u helayso, inuu maamulkaaga hirgelaayo, waa kugu garaabaynaa. Laakiin annaga waxaan ka hadlayno nala fahan annagana markaa nala fahanto waxaa rabtaa soo baxaya. Isku jidna waa u soconnaa, waa si kalena waa u kala soconnaa. Xoog iyo siyaasi dantiisa gaaray hadduu dal ku dhismayana, Somaliland baa joogi lahayd Laascaano ama Puntland baa joogi lahayd Laascaano. Suuragal ma aha. Adiga waxaad daydayayso waxa waaye wax hirgala. Ha isdhaafinin, meel fiican bay kuu maraysaa.
Biliis talada dadkana wax ka qaado adoo adiga taada fiirinaya. Hadda tusaale ahaan, bulshadu waxay u qaybsantaa noocyo kala duwan: dhallinyaro, aqoon-yahan, odayaal, cuqaal, siyaasi. Tii siyaasadda waxaad leedahay waa ka dhisnahay oo Firdhiya waxbuu soo qabtaa tiri. Okay, waa ku fahnay. Meesha lagaa haysto waa tii dadkaagii dhexdiisa. Marka maxay ku diidan yihiin? Waa inaa ogaataa sababta aad adigu ku diidan tihiin. Ii sheega dheh, anaana hadda kuu sheegaya. Waxa meesha yaalla waxa waaye muraayad aan iska aragnay oo aan u aragno sida abwaanka uu sameeyey oo kale. Abwaanku wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, siyaasi waaye. Wuxuu ku dhaaran jiray Puntland qofkii farafareeya meel baan saaraynaa. Meel kastuu ku jirtaa inaa aragtaan u malaynaya. Waa nin siyaasi ah. Wuxuu lahaa Laascaano Puntlanday ka mid tuu lahaa. Laascaano waa Puntland buuna lahaa. Maantana waa aragtaa, Xamar buu tegay, siyaasaddiisu ka arkay. Firdhiye hoggaamiye siyaasadeed waay, siyaasaddiisu ka arkay Muqdisho. Halkaas waa iga haysaa. Haddaan kuu sii tafsiiro, kuu sii galo, xisbi buu ku biiray, Xamar buu tegey, madaxweynihii waddanku wax ku darsaday. Madaxweynaha waddanka iyo dadkan aad mas'uulka ka taho siyaasadda u qaabilsan tahay say isku yihiin? Waa dab iyo dhagax. Madaxweynaha waddanka isagoo siyaasiya maxaa u haray? Dhowr bilood wuu tegayaa. Haa, ninkaa waa tegayaa. Siyaasaddii waaba la fahamnay, wuuna tegayaa. Wuxuuna noo xariiqayaa waxa aanu wax walba ku doorsanaynin. Wax walba waxaa lagu doorsanaya maamul goboleedka. Markaan runta kuu sheego, haddana odayaashaydu waxay taagan yihiin siyaasadda Xasan iskama dhex aragno. Waxaan rabnaa waddankan federaalka iyo stateka hadda Khaatumo aan dhisaynaan rabnaa waddanka inuu ku madax adeego. Dastuurkii hore inuu soo celiyaan rabnaa oo lagu shaqeeyo. Dastuurkan hadda uu beddeshay ma rabno. Waxaan doonaynaa annaga oo wax wada qaybsanayna oo gacmaha ishaysanna laba maamul goboleed, Khaatumo State iyo inaan samaysanno Puntland State, iskana celinno in Muqdishona laga maamulo xagga la geeyo. War waa talo dadku waxay kula yimaadeen. Fawziya, xaggee u cararaysaa?
Oo markaad aniga goormaad aniga iigu yeertay madaxweyne ka madaxweynuhu ka dhex qaylinayo bayska militariye, goormuu Laascaano muxuu imaan wada taasaa rabtaan?
Marka
Muxuu madaxweynaha Laascaano u imaan weyn markay Dir iyo Daarood wada imaanayaan? Waay uu imaan waay madaxweynihii Deni mar hore Laascaano muxuu isu keeni waay? Ma anaa ila rabtaa maamul? Wallaahi baynan ila rabin oo tallaahi. Hal hal dad fiican waa idinku jiraa oo wanaagsan oo sharaf leh oo dhiig leh oo damiir leh, oran maayo kulligiin. Maxaa idhahdaa, in adeerkay Deni iyo inta la xeeran ee saas la wada ma rabaan. Waxay dhaheen caqabad, af cad buu ku yidhi, caqabad iyo xumaan bay nagu tahay inuu maamul halkaa ka soo baxo. No way! Taa intaa degtaa kaa geliyo degta kale kama saareen, laakiin nation dhan oo ballaaran, reer dhan oo ballaaran oo shiiqii shariif leh oo dad dhiig leh oo dhacaan leh oo sharaf leh idinku jiraatiin, laakiin Deni iyo siyaasadiisa ma ogolo maamul labaad inuu halkaa ka soo baxo. Wallaahi oo aan diinta Islaamka ka baxa ma meel ka qaalisan baa jira buuna Deni iyo inta ku xiran doonayn inuu Dhulbahanta maamul halkaa uga soo baxo iyo beelaha wada dega ee SSC Khaatumo ma rabo. Taa ha iigu sheekayn. Isaaq muu galeen, muu u tageen Isaaq dabadooda muu galeen, Isaaq lamuu heshiiyeen, Isaaq Ceerigaabo muu siiyeen, Isaaq dhulka u fura muu dheheen, Isaaq walaal lama noqdeen.
Okay, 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 hal
No way! Ana korkiisaan ka shaxay, waa ka korbooday, waana la saaxiibayaa meel walba oo dantayda gasho, waana ku gowracanay. I don't care about Daarood, I don't care about Harti, I don't care nobody.
Okay, aye.
Laakiin qofka ii yimaada ee igu jecel sida inta maanta gobolka Sool iila joogta iyo inta soo socotaba taariikhdaa qoraysa, waa walaaladay, waa dhiigayga.
Maanta waa caatifad hadlaysaa daday. Abwaan Fawsiye, abwaan ma rabaa inay Qaatumo dhisanto? Ma rabaa abwaan?
Of course.
Abwaanka Cabdirashiid.
Maanta wuu arkay. Shalay wuu diiday, wuxuu dhahay Puntland ka midnahay. Shalay wax kaluu ahaa, maanta wuxuu arkay inayna si aan kuu dhameeyo inayna dekadu qodnayn, ceel u qodnayn.
Hadda Deni soo lagama yaabo saas inuu u arko. Deni inuu isbedel waa siyaasi ninku, ogow hadda.
Dee walaal aan kuu dhameeyo, waxbaad i weydiisay. Ceel uma qodna, dekaduma qodna, airport kama soo degi karo, hay'adihii baa isku haysta dhulkiisa, isku haysashu abwaanka uu Warsangeli u qoran yahay. Intaba way ogyihiin, inta fiican sharafta le dhiigale way ogyihiin. Maantuu isiri war xaggee joogtaa? War miyaadan dad ahayn? War miyaadan nin rag ahayn? War meesha, war miyaadan dadka wax la qaybsan karin? War miyaadan maanta ummad ahayn? War waa maxay magaalooyinkiin adigoo sandaladano weligeed la gumaysanino ee gumaysadiida ayadoo Warsangeli wasalaanta la tataaro u sharafta badan leh maanta xaggee fadhida? Wuu isla yaabay markuu arkay bacad cidlaan magaaladiisii lala saaxiibay, iidoor lala saaxiibay, lagu yiri meeshii uu ka yimide gurigiisi la xaday, suldaanka gurigiisa magac lagu qortay, xoolihiisi la dhacay. Maantuu kacay, maantuu kacay adeer. Uu ogaaday inuu gebagabo fadhiyo, waxba ahayn, waxba yahu yahay sida Dhulbaanta. Soo Dhulbaanta uu ku yiri anna waa kacaya, dadka igaan kacaya. Halkaasuu saaran yahay buwaanka. Waa laandheera, laandheera dhalay. Qofku mar buu kacaa, damiirku kacaa, qofku mar buu dhiigu istaagaa, qofku mar buu isweydiiyaa who am I, yaan ahay, xaggeen jooga, xaggeen fadhiya? Maantuu suldaanka kacay.
Horta waa ku dhegaysanay qofta la yiraahdo Fawsiyay ina adeer, waa ku dhegaysanay.
Waa u soco.
Firdhiyo 2 sano ayaa loo doortay ku-meel gaarka inuu ka saaro, inuu gogol dhigo oo maaragtay dadkan iyo waxyaalaha ka maqan iyo Puntland iyo waxaas oo dhan gogol inuu dhigo oo hawsha u xaliyo ayaa loo baahnaa, mana uu dhigine Xamar buu iska dhiibay. Shaqadiisii oo dhanna wuxuu ku soo dhameeyey inuu Xamar maaragtay uu arrintiisa uu Xamar noqoto ama xisbiga Xamar oo qooto qooto inuu ka qayb galo ku danteeda. Maanta doorashadii baa taagan, dadkii reer SCC-na Firdhiyo way dhaliilayaan oo waxay leeyihiin jeebka buu gashta oo Xamar buu ka tegey. Wax Xamar la geeyey ama laga keenana annaga nama anfacayso.
Haye, siduu Dani isaga dhiibay, siduu Dani Isaaq isaga dhiibay.
Marka maxaa idiin eg cidda ka hor timaadaba ma goortaa la jarayaa? Bal noo sheeg xalka maanta idinka aad haysiin, bal sheeg haddaad tahay kooxda Firdhiyo haddaad tahay.
Haye, haddaan kuu sheegaya, iga soo gelina. Fiiri, fiiri, annaga meel walba halkan hayna waxay tahay meel walba oo masiirkeena galo, hadday musqul xaartay waa ku dhex dabaalanaynaa. Waa waxa Dani u geeyey raggii uu shalay la dagaalamay inuu ka doonto.
Adigoo ah dee adigoo ah.
Annaga oo reer SCC
Annagu waxaanu aragnay garaash oo taagan, waxaanu aragnay Firdhi ninka la yidhaahdo garaash baan aragnay, Shiinaan aragnay, Cabdisaaq Khaliif baan aragnay, garaadkii guud baan aragnay.
Maya, maya, qaraash garaash iyo wixii iyo adduunkii waa kuwaad aragtay sida laysku dhudhunkanayo. Dee aan kuu dhameeyo walaale, aan kuu dhameeyo, su'aalay weydiisay.
Adigoo ah dee sacdee adigu adoo Firdhiya miya?
Dee su'aalaan ku weydiisay, aan kuu dhameeyo. Karaash waa ta laysdhundhunkanayo, waa ta la dhameeyey, wax walba halkaasa mululuq. Maanta siyaasaddii waan baranay, waa isku soo gurguuranaynaa, waa isdhuuqdhuuqaynaa, waa isleefleefaynaa. Kayga xun waa qabanayaa, guri baan la gelayaa, waa waarinayaa, waan bedelayaa, waan ku gurayaa. Haa, maxaa garaad hadduu yahay, garaadkana waa maanta ilaa beri balojaas buu bixin doonaa. Isagana beeshiisii baa hadashay oo maanta qada la samaysatay oo la fadhida oo bedelaysa oo gebigiisa waa loo yeeray, gebigiisa dhan waa la bedelay saas waxaynaya. Annaga oo dhan waxaan rabnaa kaayaga naga leexda inaanu soo leexino.
Maya, idinka fiiri inaadeer bedelka anigu kuma weydiin aniga.
Xasanna Xasanna masiirkeenna ku xiran, hadduu badda ku dhaco inaan kula dhacno markaan
Aniga aniga bedelkaa kuma weydiin.
ya
Waxaan aad dadkiina iyo garaadadiina iyo salaadiintiina u qaadacaysaan oo waxa uu idiin hayaa Xasan Sheikh iyo kooxdan uu soo dirsaday maa noo sheegtid?
walaal Xasan annaga ma rabno. Nin walba dantiisa maqaar aybuu kula seexdaa. Dantayadaa maanta Xasan ku xiran, mandate-ka ummadda Soomaaliyeed buu hayaa. Maamul goboleedkeena iyo waxeenna iyo annagoo isku tiirsan inta la isku wacan karo ayaanu hadda
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan.
noloshiina dib dambeeto. Walaale, magaalada ebidka may dhicin taariikh meel Soomaaliyeed oo intaasoo ergaa isugu timaado. Oo maanta wax la rabo, wax badan baa la yidhi dowladdu lama maamuladay dhistay, kanna way dhisaysaa iyadoo isku duuban oo reer walba oo Soomaaliyeed oo masiirka ummadda Soomaaliyeed Iyo calanka ummadda Soomaaliyeed.
Xasan Xasan, annagu wax dhis kuma naqaano, wax burburin baanu ku naqaanaa. Meesha Muqdisho eeg, Muqdisho waxaa ugu sokeeya Hirshabeelle.
Nin walba dee, nin walba oo doonaya inuu reerkiisa waxba noqo saas u haystaa. Dhib male, nin walba saa u haysto.
Markii sidaa ay eeg in adeer sugan ku dhamaystiray, Hirshabeelle waxaa degan Abgaal baa majority iyo waxa ka ah iyo Xawaadle, ma garatay? Isagu waa Abgaal. Xawaadle oo reer abtigiisa markay kasoo horjeesteen garaadkii waa oo saasoo kale uga horyimo yiri waxani sax ma aha. Wuu bedelay garaadkii, garaad kale uu sameeyey, mid kale oo koobi ah ayuu sameeyey, waana abtayaashiis weeyaan. Cuqubada Xasan meesha ay kala socotaa waa halkaa.
Maya, annaga garaad iyo waxba sameynay, garaadkayga waa garaadkiisii weeye.
Koobi buu sameeyey, weli iyo al'aankana ila meerayso sidaas.
Maya, abayoy fahmo, isimada waa fadhiisinay.
Xawaadle hadda waa tan la gumaadayo, wax Hirshabeelle ma jiraan.
Isimada waa fadhiisinay
Hawshu saasay isaga daba wareegaysaa. Weli iyo al'aanka wax caga dhigtay iyo wax dhismay iyo wax suurtagalay midnana ma jirto.
Maya, dhib male, waxba ya dhismin.
Bilow aadamkuna sidiisa
Ninkii walba oo nala doonaya wanaagga waa soo dhow, ninkii doonayana meesha waxba ka dhismina iyagay u taalla.
Maya, horta fiiri, adiga qof shaksiya baa tahay, fiiri, qof shaksiya baa adigu tahay.
Annagu waan Ilaahay baa nala jira. Dee maya, annaga dadka noo yimi oo dad walaalade oo Mareexaan leh oo Ogaadeen leh oo kililkiina looga yimi oo Mareexaan reero badan bay oo Marjeeteen leh oo reer walba oo Soomaaliya diriya Daarood leh.
Kiina ma ahid, madaxweynihiina ma ahid. Fiiri, Garaad Jaamac maanta fiiri, iska daa dadka yimi, iska ilow, iska ilow. Adiga fiiri, xabaaliya ninkan loo kala tag baa lagu yiri. Aniga ifaan hadalkayga, adiga dadkan yimi oo baabuurta kuu soo raacay barraba way kaa tagayaan.
Xabaaliya dadkeed run xabaaliya Dhulbahantiya Puntland loo kala haray.
Adiga inaad dhegayso, dadkan gawaarida soo raacay ciday doonaan ba haasteen, qof yay barriba way kaa tagayaan oo miyay kula joogayaan?
Hadday iga tagaanna yaa maxaa laygu samayn kartaa?
Kulama joogayaan.
Maxaa samayn kartaa idinkoo Puntland?
Maya, fiiri, barriba way kuu tagayaan, intaasaa ii tiri macnaha hadalkaaga dhanbaa hadalkaaga dhanbaa waxaa ku soo afjartay.
Maxaa qaadi kartaa? Maya, dekada unbaa haddaad dekad rabtaana waa dukaan, dekaduna meel walba way taallaa.
Horta aynu isfahano. Aniga fiiri, adaa hadalkaaga mar walba waxaad soo qaadanaysa aniga intaasoo qofka ii yimi.
Dee adaa waxaa tiri xabaaliya ninkeed loo kala har, bal waxaanaad noo haysaan Maxamed Hartiyow ee aad annaga naga aad annaga nagu biili jirteen ama irsaaqada Ilaahay.
Xabaaliya ninkeed loo kala tag cidda SC ee garaadkaas hoggaaminaya baa meesha kusoo haraysaa.
Asalaamu calaykum.
Laa ilaaha
Marka
Hadalka
Iyo fahmaa isfahansiinaya.
idinka wixiina iska carqaladaynin,
Fahmo, sug sug, calm down, calm down,
wallahi waa la
dadna ha u
calm down.
bootaynaya meesha,
yeerinina.
Maya, hadalka aan
fahmoy in adeeray.
Calm down, inaadeer Fosiyo, sug sug, fahmo, calm down.
Walaal, fiiri, fiiri, qofta la yidhaahdo
Gabadha sug sug, gabadha waxay sheegaysa horta balan aragne.
Dee
waa runta
Walaal
maya, fahmo way bootaynaysaa maanta, waxay tiri xabaaliya dadkeed loo kala hadhay.
xabaaliya ninkeed loo kala teg waxaa looga tagayaa inta markaa wax dhisatay oo meesha rasmiga u baa looga tagayaa.
fahmoy, gabadha walaasheena qolkaaga marti bay ku tahay, soo
Maya,
Dadkani way
dhaweey,
maya, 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 ma
tagayaan, adiga
ka daa warkaas.
ismaagayne, ma ismaagayne.
kulama joogaan.
Wixii caloosha ku jiro waa in la hadlaa. Daa gabadha way fiican tahay.
Maya, ismaag maahe, calool annaga waxba uguma hayno SC inay dhisantana waan jecelahay, laakiin
Dee waxaa tiri xabaaliya dadkeed loo kala hadhay, yaa loo haraya marka? Waa Maxamed Harti Soomaali Siciidan.
Ee maya, idinka hadalka wax naga siiya, ha isku celcelinina maanta oo dhan.
xabaaliya ninkeed loo kala teg baan ku yiri. Adiga rasmiga adigaa ah dadkan gawaarida soo fuulay, ninkii maanta xildhibaanaad ka dhigayso dee isinkiisibuu doonaya inuu saxiixo. Horta inaad adiga ookiyaalo qaldan gashatid ha isku dayn marna. Adiga qofka kuu imaanaya aad doonaysa inaad wax ka dhigtid, saxiix buu u baahan yahay. Ma maqashay magaalo joogis bay kaa rabtaa.
Hadduu u baahan yahayna meesha dowlad bay leedahay. Dee isimadii waa dhamaatay, sheekadooda way dhameeyeen.
Marka ninkii gaari intuu soo raacay adiga kuu yimi goobta kuu camiray, adiga waxaa keeraasiin maamul marka la dhisayo weel waxaa la guntu ka samaysmaa baa layidhi. Waxaa loo baahan yahay guntii indha cadays meesha loogama baahna, nin jeclaysana loogama baahna, masiir baa yaalla meesha. Ma fahantay? Garaadkaaga guud ee 15-ka sano saxdheer fadhiyey oo yidhi aniga 15 sano inaan la ii talinin, inaan la ii talinin baan u fadhiyay bartaa ayaad mucaaradaysaa, waxaad isu qaawinaysaa nin aan waxba dana kuu haynin.
Garaadkeena waxba ha kuma marsoonina. Waa horta ukaadi, ukaadi, waa kaa caayaysa. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Adiga maaha, adiga maaha, waa kay Marjeeteen oo dhan inta dee may walaal, ukaadi, inta fiican kama hadlayo.
Naa ninkani maamuladii hore oo Daarood buu burburinaya, adigana wax kuu dhisi maayo.
Marjeeteen oo dhan ayaa garaadkayga caayaya. Inta fiican aragka waa ku celinaya, kama hadlayo. Inta Marjeeteen caytamaysay garaadkayga caayaysay, wuu noo yimaadaa, wuu tuugsadaa, sarkeel buu wataa, waa gara ee dhul buu naga rabay, waa tuug, inaanu tuugsadu rabay. Saasaad u caayayseen. Waxba maanta ereygu yiri ha wadwadina.
Abaay, annagu ma jeerteen afhayeenu ma ihin, dhegayso. Wax xun iyo wax sanba way leeyihiin, wax xun iyo wax sanba way leeyihiin.
Garaadka madaxuu noo saaran yahay, waa garaadkeenna, waa sharfaynaa, wuu noo fadhiisanayaa.
Annaga ma jeerteen kama hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa maanta meesha gogashu taallo ee la isku hayo.
Maya, waa garaadkana hadda aad buunbuuminaysaan.
Idinkaaba caynayo golayaal ka soo furtay, maxaad ma jeerteen ka sheegaysa?
Fahmoy, fahmoy.
Annaga wixii caytamaya, wixii
Idinkaaba intaasoo golaad ka soo furtay.
Anaga maana siisaan, anaga maana siisaan, labadiina isku tuurtuuraya maana siisaan.
caytami. Ha war heedhe, fahmoy, ina adeeray, ina adeeray, baabuurka ha ka dhicin.
Marka aniga fiiri hadalka adiga ku kulaynaya waxa weeye, fiiri aabbahay, aabbahay, aniga liidkuma ahi SC, aniga liidkuma ahi.
Maya, gabar fiican baad hayday. Markii maamulka la dhisayay baabuurka ha ka dhicin. Dadka baabuurka ka dhacay ee tareelaha ka dhacay ha noqonin tareelaha.
Fiiri, aniga fiiri, garaadkaasaan la fikiraay anigu Oo waxaan la fakarahay garaash.
Garaadka waa qalad fahma garaadka inuu hadlo inuu muudka gala yahay.
Oo waxaan la fakaray Cabdirasaaq Khaliif. Oo waxaan la fakaray Shiino.
Garaadka wuu qaldamay. Garaadku waa qaldan.
Haddii ninka la yidhaahdo nimankaani aniga sababta idiin wadaana waan ogahay.
Geeyo. Geeyo geeyo ka aamusadi halow. Naadi ha igu soo boodin, garaadka wax sabood garaynaya ma laha.
Naa garaadka wuu saxsan yahay.
Naa wuxuu saxan yahay malaha annaga nacam.
Kii Laascaano xereeyana
Naa sug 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 sug, warheedha buuqa joojiya.
Horta tan gabadhan qaali la dhahayo mare abtigay baa habarya geenyoy.
Maya dee xaggan bay u jejeedhaa reer.
Hadde maya, waa la dhalay dee.
Naa waxaa u janjeeraya waa rune adi aamus
Niiko.
Waa idinka dhex baxayaa
maxaa kaa gala adiga?
Naa naga taga hanawaalina anaga.
reerayahow, idiinma heshiisiin karo,
Niika qaaliyay habar yar, ani ree abtigay waa jeclahay, mana xumana maagayo weliga hadda xitaa 100 goor la dhahan.
idiinma heshiisiin karo. Maanta Laascaanood waa
Kaa reebti kuwa adi.
Ree abtigay maanta wuxuu joogaa Laascaano, habar yar.
ammaan, waalayaalow, maxaa la qaylinaysaan?
Maya yaa reebti.
Dal iyo dibadna Londonna waa la joogaa horta.
Laascaano waxaa ii joogta gabaraan saaxiib
Habar
Nuure
lilaahi nahay,
wuxuu
buukaadi yaa
fiiriya.
ogaadeen jecel yahay maanta inuu Dhulbaanta helo guul haddii lagu dhalay ay calooshu ku daqmanayso.
reebti kuwa foysiyo. Dhulbahanta dhegeysa Foysiyo, Dhulbahanta guul hadduu rabo isagaa samaysan kare. Maxaa Xamar iyo Xasan Gurguurta ka doontay? Muxuu inii qaban karaa?
Halow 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 halow, Xasan waa
Hee.
Adigu fiiri horta, fiiri, wuxuu yidhi weligaa talo lagu baahan talo aqaan
kaad hoos fadhiday, haddaan dib ugu noqonaya.
Xasan waa madaxweyne, wuu
buu yidhi.
Ama muudka gal
Eeg
tagayaa heedha Xasan.
dee habar yar.
adiga marka wareedha in yaraan hadal kala helo ilmaadareyaalow, gabadhaana u dhamaystirayaaye, gabadhaana u dhamaystirayaaye.
Maya, habaryartay baa tahay, muudka gal. Anigu habaryaray waa jeclahay, waaridka ma maago aniga. Horta habar yar muudka gal. Xasan waa kaad jeclayd habar yar, adigoo Jubbaland ogaadeen habar yar, waa ku Axmed Islaam abtigay meel laga taabto male. Kowdhe waa kii u hoos fadhiyey ee la saxiixay habar yar, wuxuu la saxiixay dastuurka Xasan maanta haysto.
Mm. Haye.
Axmed Islaam baa habar yar la saxiixay,
Mm.
Aniga haddaan shalay wax ka saxiixay asaan wax la dhisay, maanta xaggee kala joognaa?
wixiisina cunaayo dhuuqayo tubadaa ugu jirta habar yar. Tubadii markuu waayeyna ee Axmed Islaam la eriyeyna halkaasuu ka wareegtay Puntlandti la iscaayayay.
Adiga maal gashtay ee idhegayso Fawsiyo, Fawsiyo dhegayso.
Dee maya habar yar, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhiga habar yar, markaan dhiga hadal. Puntland la iscaynaya haddana laysku shushubtay. Waxani waa siyaasad. Annagana Xasankiibaa tubada noogu jirtaa, waa dhuuqaynaa. Adigana shalaad dhuuqaysaa habar yar, habar yar day shalay waa dhuuqaysay, meeqa sanaad tubada dhuuqaysay habar yar?
Oo maxaa ka dhuuqaysaa oo idin siiyey? Muxuu idin siiyey aad ka dhuuqaysaa?
Farmaajo xabtiyullaahi da ogaadeen iyo Majeerteen baa madaxa dhulka ugu dhuftay. Annaga waan ooye one week ma seexanin maalintaad Farmaajo dhulka madaxa ugu dhufateen. Annagoo Dhulbahantaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Sool iyo Sanaag laga qadayn week madaxa dhulka ugu dhufateen. Maxay tahay waxaa ka sheekeynaysa marka Daaroodkaa sheegaysa muxuu yahay?
Wareedha anigu uguma dhufane, maxaa awood aan doorashada ku fiirsadaan garan waayo.
Goormuu Daaroodku Daarood noqday?
Nin walba caqligiisa iyo maskaxdiisa ilaah
Xabtiyullaahi Farmaajo haa madaxweynihii
Fahmoy, fahmo, u kaadi, gabadhaana ila
wallaahi oo bilaahi oo
bedelay.
hadlaysaaye. Hay.
tallaahi qofta la yidhaahdo eeg Fawsiyoy, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Hindiyaan joogay doorashadii markaa wareegga hore aan galay inaanan indhaha aan siin kari waayo.
Mm. No, fahmoy, fahmi, dhegeyso, fahmi, gabadhaana ila hadlaysaa, ka baxday hadalka.
Waanan calooshaydana waa la tashto, waxaan is iri
Hay.
Cabdi Xasan yaa noo keenay
calooshaydana waa la tashto, waxaan is iri
Maya,
lacagtii
hadda soo bixi
ka bax hadalka, fahma, adiga maanta
Puntland ee
waayo sidaa
dhan
aniga aan ka
noqonaysa.
hadlaysay.
midka ahaa? Habar yar ukaada kuusoo kuufiya,
Horta maya, Foysiyo, ay dhegeyso.
Marka annagu siyaasi maahin, siyaasi maahin.
anuu jecla hadalkan aan kufiya. Fiir fiir habar yar, habar yar, lacagtii Puntland ee aniga xataa xaqa ku lahaa inta boorsada lagu shubtay, markii Xasan uu arkay dhacaya, yaa ugu shubay? Yaa kor soo qaaday? Yaa Jablu Dadiid ahaa? Yaa fadhin jiray shirarka Hawiye?
Anigu hadda aniga hadda hadalkayga dulucdiisa waxa weeye, dhegaysta, waa kuusoo gabagabaynaya dadkaa kalaan siinayaaye.
Yaa shirarka Hawiye iyo Abgaal shiribka yaa tumi jiray? Waxaa tumi jiray ina adeerkay Dani. Dani anna maantaan tumayaa, anna maantaan leeyahay ba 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 maxaa dhacay?
Horta maya, horta Foysiyo, fiiri, horta Foysiyo, dhegeyso, dhegeyso, habri, dhegeyso.
Ee habre
Siyaasaddu saaxiib joogta ama leedan joogtay leeda, waa runtaa.
dee ii daayahay marka.
Laakiin midaan kuu sheegaa, Jubbaland maalintii la dhisayay ee la aas-aasayay ee tiirka loo taagay Xasan Sheekh, 2 sano cir iyo dhul waa koray inaynu Jubbaland dhisanin, wayna dhisantay. Axmed Maxamed Islaamka aa sheegaysaa intuu dhudurka u taagay ayuu yiri, "If you like it or not, way dhismaysaa."
Hadda laakiin maanta hadduu ka qaato ma jecel yahay inuu dhiso.
Maya, dhegeyso horta hadalkayga aan dhamaystir, maanta dhanaa hadlaysay, hadalkayga iga bax.
Haye, waay ku soco.
Puntland iyadaa dhisantay. Idinka waxaa laydinka rabaa reer Khaatumo SSC inaa idinka horta is aamintaan. Ma fahantay? Idinku inaa horta dad isku tiirsan oo isku dhinac u socdo oo isku hal mowqif le inaa noqotaan aa laydinka rabaa.
Walaale, annaga hadda hal mowqif aan habar yar may habar yar, waa lagaa dhaxadlayaa reabtiga.
Dee baartan u kaadi hadda xasee mowqif.
May taa kaama yeelin.
Maya, u kaadi, ree abtiga ku ordina, ree abtiga maxaa ugu orda?
Dhulbaanta walaale ma kala joogjooga. Maya habar yar, no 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 no, may may may, habar yaray asal may tahay, gabar Ogaadeena may tahay, gabar Ogaadeena saa uma hadashay.
Adaa dhawra hadlay maanta saadiga ila hadlaaya ee hadalka aama iiga bax, hadalkaan kula hadlee. Yaa.
Ma nasab baa tahay? Gabar Ogaadeena saa uma hadashay.
Adiga haddii lagu yidhaa kaligaa tasho, kaligaa tasho, haddii lagu yidhaa maxaa laguu
Reabtiga waa reabtigaan jeclahay.
Maya, aniga ree abtigay am proud of inaa ree abti yihiin
dhimay?
No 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 no, straight Ogaadeena ma tiid.
jeertay ani waa maya haddii hadal fiiri, ani ogaadenimadaba qaado ma rabe, ay dhegeyso ta dhagahaada fur.
No, dee waxaa kaa dhaxalaya reabtigaa Majeerteen.
War yaa Ilaaha yaqaano.
Ee Dhulbahanta waan ka haddaa rabti inaan kaa aamuso, Dhulbahantaa kala jeejeedayaan kaa maqlin. Waa hal.
Dhulbahanta waa kala jeejeedaa. Fiiri, anaa hadda runta fiiri, hadda maanta waxaa lahaa, fiiri, Axmed Maxamed Islaam dantiisuu ka arkaya Xasan Sheekh, markuu dantii u lahaa uu ka gaarayna yaa ku soo fadhiisuu yiri.
Fahantay? Axmed Maxamed Islaan.
War shaashada ii garaaca, gool leefka ii qarxiya.
Otaadi nina siyaasad kuma gaarta, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa anaga walaalaheena tiinaa wax noqotaan waan jecelnahay.
War shaashada ii garaaca. War ii sheer gareeya.
Puntlandta hadda aa ku gagabaysaana, Puntland waa tii idin garab taagnayd oo hiil iyo hoo markuu Xasan Sheekh
Ah, meesha meesha ku cuntay yaa Puntland ku gagaba, iyagana daba ordayay.
dee idinkaa ku gagabaya Puntland ee Puntland.
Ya maya, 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 wallaahi inaadan xalaal ahayn. Wallaahi meelo badan ood ka hadlaysaan ku arkay.
Maxaa dhacay?
Ah, waa ku qabaan miya xitaa hadday ku dhaleen ku qabaan, maxaa ka sheegaysaa dee?
Yaa i qaba? Yaa i qaba?
Dee ku cuncuni booskaas.
Yaa i qaba?
No, no, gabar ogaadeen oo dhalada ma tiid. No, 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 no.
Iska celi, iska celi, iska celi habar
Aniga dhalad ma ihi,
Inkastoo habaryartay
iska
hartiga Maxamuud Saleebaanay dhashay.
tahay ma jecel inaan kugu kala tago.
Fawsiyoy, adiga nacaybkaaga ma Puntland bay kuuga dhegan tahay?
Habaryaray, habaryaray, aan kala warwareegno. Reabtigay wallahi waa jeclahay.
Maya, ma Puntland baa nacaybkaaga?
Maya, hadda ma idhegeyso, waa kan maya fiira ee fahmay hadalka iiga bax biliis, waa ka baxayaaye.
Annaga nacayb iyo jacayl kama hadlayno. Fiiri, eeg.
Aniga fiiri, faham hadalka iiga bax, fiiri, waxaan rabaa horta maya idhegeyso, aniga Majeerteen iyo Dhulbahanta waa niman harti anaa ogaadeen oo absamo ah, way ii siman.
Annaga Majeerteen baa ku gagabaysaa, hana dhibin. Dee maya, ma gagabayna, iyagaana daba ordaya.
Maya, way ii siman yihiin. Fiiri, wax in daba ordaaye iyo wax laydinku daba ordana ma haystaan, wax laydinku daba ordaayana male.
Waa hadda waxaa rabtaa inaa ogaadeen caayo, laakiin kuma reer kale hadday tahay wallaahi waa ku rifi lahaa.
Warsangeli idhegeyso, Warsangeli fiir, waxaa leeyihin Xasan Sheekha maamul noo ogolaanay, maamulkiina maba dhama intii loogu talagalay maamul inay ma atleast Warsangeli keensataan oo soo
Wax lagu daba cardiya ma haysataa? Adiga maxaa haysataa? Habar yay ka tahay ogaadeen? Habar jilibkeeda jilibkeeda ku ruqaansanaya ka tahay? Habar geeyo ii sheeg, yay ka tahay ogaadeen?
ya naag Maxamed Suleemaan ku ruqaanso.
Daaya, qabiilka inaga daaya, ogaadeen
Maya, yay ka tahay
Waa ree
waxaan daaya.
habar?
abtigaay oo runa, waa ree abtigaa, waa naag ree Cabdillaah.
Ku ruqaanso, ku ruqaanso, waa Raa'is Haaaqa, ku ruqaanso.
Maya, yay ka tahay reer Cabdile?
Raa'is Haaq way ree Cabdilla maya, ku ruqaanso.
Waan aqaando. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah.
Ku ruqaanso.
Walaalayaalow, qaladka iyo qabiilka daaya, laakiin Xasanka isku iyo reerka kaa ka hadla, maxaa la isu
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Maxaa ku taqaanaa reer
kindirayaa?
Kaadha dumaraa noqonina, horta fiiri, dumaraa
Isaaqnaayaa
Aniga ogaadeen oo dhan marba ii saaraya, laakiin fiiri, intaa waxaan leeyahay habaryara iga xishood, laakiin ma xishoonayso.
noqonina, doodan hayna ka qaldinina. Ilma adeerayaalow, dooda hanaga khaldinina.
Waxay rabtaa hadda inaan reer Isaaqshe storigoodii dhan soo saaro. Dhib Ilaahay way baray aniga.
Oo story reer Isaaq ceebi ma lahane, soo saar bal storiga intaa in leeg oo qalada ma lahane.
Dee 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 dadaan jeclahay baa i daawanayo, ma rabo dad aan aad u jeclahay, ma rabo inay dadkaas adiga maba ku aqaanbe.
Buq buq. Fiiri.
Haddaan dadkaas garabkayga ah maxaan u aflagaadada
Foosiyahan waxaa kula quman dedigii idin xoreeyey Majeertaankii intaad ka tagtaan oo Xasan inuu idin yidhaahdo dadkiina laaya, markaasaa kula quman.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, reer yoo magan sheegtada badan leh.
Inaadeer fiiri, dhegeyso, waxaan maqli jiray ma taqaannaa ninaan kuu fur dhegeyso, dhegeyso foysi, ana hadalka waan kaaga baxaa kowdhe.
Muudka gal, magan sheegasho yahay akhasta caleyk.
Reer Isaaqna cayb ma laha, ma fahan, taariikhdoodana waa la yaqaanaa, laakiin no, laakiin waxaan ku leeyahay nimaan
May, qof jilicsan baa tahay. Habar, qof jilicsan baa tahay aniga. Adigu waxa adiga maxaa kaa galay?
kuu furi doonin yuu kuu rarin.
Ma annagaa isle maxaa kaa galay?
Fiiri, Majeertaan kama maarantaan, kama maarantaan Majeerteen dekada keliya oo idinka xirto canshuurta baabuurta idinkaga soo degaysa, canshuur keliya oo laydin saaraa aqla lahaydeen.
Dee adiga maxaa kaa galay? Ma adiga maxaa kaa galay? Ogaadeen ka ohow. Maya, dee adiga ogaadeen ka ohow. Orod, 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 dawacalaydii aan la dagaalamaysa iska celi.
Ma Majeerteena ka maarantaan? Yaa la dagaalamaya?
Adigan iska daa.
Ya,
Hartigaan faraha ka qadniyo waa dheeraynaysaa.
what do you mean? Ya.
Anigu afraabtigay kuu caayma, laakiin waxaan ku dhahaya maxaa kaa galay harti? Maxaa haysataan?
Ani
Waxaa haysataan iyo waxaan igu hayay ma aqaane kulo.
naanaa naag harti ah way dhaleen oo way la dhasheen oo waa dhalay, sheeko miya hartiga naagaha loogu sheekeeya maa ii malaysaa?
Dhegayso, naa shaksi ahaan baan ku caynaa. Maxaa tahay harti? Naa hadduu niika iyo waa lay dhalay ku hayso. Naaheedhe, iga aamu, reer kuma caynaya, adigan ku caynayaaye. Aniga reabtigay, aniga doqon mii, doqon mii. Adda reabtiga baad u weelinaysaa, ani reabtiga caayi maaye.
Aniga ree abtiga uma hiilinaya inaa qaldantihiin inaa idiin jeedaa Dhulbahante BSU go inaa qaldantihiin dhinac isku raaca iska dhaafa.
Wa qof walboo TikTok jooga aniga waan aqaanaa waynay ku dhaleen.
Ama horta aflagaadhada iyo cabaadka iyo cayda inaga daaya, ilma adeerayaalow.
Dee maya, dee iyadaa caytamaysa, dadkayga caynaysa, iyada maxaa ka galay?
Dood saxa aynu ka
Dee oro reer
Anigu ma caayo, may,
hadalno.
Isaaqo ahow,
Annaga fiiri,
absolutely ma caayo.
oro reer Isaaqo oo dacwoley la sheekaysa dee habar yar.
qofka la yiraahdo qaaliga u kaadi ka aamus,
Dacwaley ah waa
Ha.
hadalkaagaba hadday dhibsatay iska daaba.
meeshaa dowladdaa ka jirta dee aga
Dee hadda ogaadeen baa rabtaa inaad i hor dhigtee, kuu caayi maayo, nacas ma iyo iga hadh.
Maya, hadalkaaga hadday dhibsatay muudka gal, waxba hala hadlina, muudka gal.
Meeshaa ogaadeen waxba kama gelin, dowladdaa ka jirta DSS
Aa, waa ka galay.
Eeg horta Fawsiyoy,
la dhahaa.
Ogaadeen ka ahow oo gurigiina fadhi.
qaaliye, muudka gal, muudka muudka gal qaaliye.
Ka dhex bax hartiga, maxaa ku dhex dhigay?
Aniga
Horta fiiri, annaga qofta la yiraahdo Fawsiyoy, annaga toosh baa nagu ifisayoo waxaa tiri Ma jarteen warkiisa ma
Ah. Ah, Ciise Dablow, adigu nin baa tahay, aniga ha ii jawaabin. Dumar baa sheekaysanaya weliba walaalaha. Adigu nin baa tahay.
Adiga foysiyo runtaa ku dhibaysa Puntland waa tii iisoo hiilisay.
Maya, de maya, maxaa ka wada reer dhan waxaa haysataa mataqaan?
Fiiri, ra'iisul wasaaraha markuu lahaa, fiir, ra'iisul wasaaraha markuu lahaa yaa ree hebel dhihin oo laysku habar wacani madfaxa idinku garaacay wixii idiin soo gurmaday idin garab taagnaa Puntland.
Naa dhegayso, naa dhegayso, naayaa waa naagtay, dhegayso. Naa adigu ma dadka, naa adigu ma dadkaad isku soo dhaweynaysaa oo wanaag baa wadaa mise aflagaada Dhulbahantaa wadaa?
Puntland la'aanteeda xoroobi lahaydeen.
Aflagaada Dhulbahantaa wada, meeshaad joogtaa lagugu imaanaya. Been kuuma sheegayo. Hadda dadku isku soo dhaweynaysana oo tolnimo ka shaqaynaysa, islaamka Ilaahay iyo islaamnimo ka shaqaynaysana, si fiican sida dadku u hadleen u hadal. Waxba kaama gelin badan ka ohow ogaadeen maceeba. Ma raba inaan raabtiga u xadgudbo. Naa kale haddaa taa waan ku rifi lahaa. Bas ceeb miya?
Xaggeed igu rifinood igu arkay?
Hadda Ingiriiska ma degan tahay?
Maya.
Ee naga tagtay haddaba.
Haddaba waa yare abtiga afkaa ii gelina, iga daa haddaba, idaa.
Maya, anigu inaadan afka kuuma gelin, adaa kulul.
Maya, waxaa hadda day walaal, dadka waa la kala celiyaa.
Hadda waan sheekaysanayno, siyaasadaan ka sheekaysanayne.
Maya, dadka aad, maya, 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 qof tolaa tahay oo gabar adiga waa tahay, laakiin waxaa la rabaa dadka inaad si kale u koxisaan, aad ka shaqayso.
Waxaa leedahay garaadkaygii ma rabo.
Dee wanaag ka shaqey, laakiin hadhiin waxaad haysataan oo idinku soo waxeeye ma aqaan intaa markataabka.
Inaadan anigu Xasan Sheekh wixii la jira ma rabo, been kuuma sheegaayo, waxna kuuma qabanayo Xasan Sheekh berina wallaahi oo bilaa talaa berina meel cidlo kaga tallaabsan 40 nin oo xildhibaan oo ninka rabaayo is leeyahay.
Waxba kaama gelin Xasan Sheekh, laguma colaadin kartid. Naa shalay baad dhuuqaysay. Naayaa farmaajaa tuurteen, naayaa farmaajaa tuurteen, naa farmaajaa ka qaalisan. Dhegayso, farmaajaa tuurtay.
Wareedhaa ka warbogtee, iska daaya gabadhan waxeeda u daaya.
Xasan Sheikh adaa weligaa shaqaalo waa oo ragga Daarood qoorta u qaban jiray oo dhex fadhin jiray xiftiulahi. Farmaajo brofeseer wax bartay, reer dowladnimada iyo hanaanka looga dambeeyo ayaad madaxa dhulka ugu dhufatay. Haa haa, isagoon ku caayin oo ku cadaabin oo wax walba ku siiyey, Farmaajaad dhuunta u gashana dhulka ku dhufateen. Ya shalayna waa duuqaysa Xasan Sheekh, adaa lacagtaada Jubbaland dhan ku shubay, adigaa u hiiliyey, adaa Daaroodkii doorashada ku jiray kulli madaxag ka wada waxeeyey oo ka toogtay. Ya shalayna tubada kula jirtay, adaa sameeyey dastuurka, adaa la sameeyey, adaa wax walba la qor. Markii lagugu yiri may ma joogaysid, abtigay Madoobe markii lagu yiri meeshan ma aha madaxtooye, anaa leh madaxtooye ma aha, wuu dhacayaa, madaxtooye maaha, waa laga tuurayaa.
Ee shalay maantaa ka dambaysa, shalay way tagtay.
Aare abtigay oo dhanna way dheheen waa laga tuurayaa, ilaa iyo dhul Cowliyaan iyo dhul Mareexan iyo dhul Ogaadan taracdi ka degayna, intaba ee Ogaadan ka degay Jubbalandna waa la nin fiican oo Daarooda u qalmo ama reerka meesha dega ee reeraha meesha badan ee dega ayaa la saaraya. Madaxtooye ma aha, ma saarnaan kara meesha.
De anaguna Firdhiyaan bedelaynaa, ininkuna Axmed bedela.
Bak bak, maxaa bedelaysaa? Mareexaan baa laga dhigaya oo waxaa laga dhigayaa shiikaal baa meesha degan oo Daharti baa degan oo maxaa la yidhaha Cowliyahan, nin Cowliyahana la saaraya, nin Mareexaana, ragga meesha iskale ee u badan Cowliyahan iyo Mareexaan baa la saaraya.
Oo ininku see u bedelaysaan marka? Dee halkaa Fiqishini baa degan oo Isaaq baa degan oo Warsangeli baa degan oo cid walbaa degan, ma ininkaa gooni u leh?
Haa haa, adba waa lagu furfuri karaa maamulkaaga, soo ma ogid? Haddaa kayga faraha la soo geshid waxba ma haysataan. Haddaan waxba haysan maxaad noogu imaanaysiin? Soo kuwa raggiina hadda joogaan, raggii madaxa dhan ee Absame xaftiulay way fadhiyaane, maadaa ku dhihi kara ka tag meesha?
Anigu ayaa
Soo kuwa noo yimid adeeray, annaga baati bacad dad waa abtiyaashay, weligay waa jeclahay, maraba afkaa ii gelin idaa caawa dhan waxaa kuleeyahay.
Maxaaba kuu haray? Waa dhamaysabay wixii
Waxaa rabtaa caawa dhan inaa ogaadeen faraha la galgal. No, no, Madoobe baan sheegay aniga, Madoobe raabtigayba ma rabaan, ma rabaan.
waxba kamaadan tegin.
Dee xoog buu ku haystaa meesha. Haddaad Firdhiyaya Dhulbaanta faraha soo geliso, Axmed Islaam baan ka sheekeynaya, laakiin ogaadeen ma haynaya.
Axmed Islaan libaax bannaan degay waayo Xasan Sheekh iyo suruq suruq iyo shurushuur iyo bahalkii maarata cid waxbay ka qaadi weyday, waa aragtay libaax banaankaa degay oo saa u dhutinayo weeyaan.
Libaax Firdhiyana waa libaax banaanka degay. Axmed baa 15 sano Axmed tuuganimo meesha ku fadhiya. Axmed tuuganimo meesha ku fadhiyaa, haa, uu ku fadhiyaa iyo xaqdaro reer Cawliyahan iyo reer Mareexaan la dhaha dhulka uga badan oo uga balaaran iyagaa koraya.
Yaa ka qaadi kara he? Yaa ka qaadaya he? Naa adiga hawlaha kala salaaxinaya, adigu adaa Dhulbahantaad leedahay, Dhulbahaanta waxbay ogaadaha kala saarin.
Waa la soo dooranaya xataa ogaadeen ahaadee nin fiican baa la soo dooranaya.
Awliyahan iyo Maxamed Sule waa laba nin oo baahado way
Dadka maa ka qabatid meesha oo dadka
Cawliyahan ba waa ogaadeen.
ha kala saarin, ha kala
dooda maa dhex dhigtid wixii
Ah ah,
saarin.
dhibaato ah la iftiimiyo.
waa kala saaraya. Adiga maxaa kuu keenay?
Annaga baahalaa nala dhahaa.
Adiga maxaa ii kaa keenay?
Cawliyahan iyo Maxamed Suweyne hooyo iyo aabbaa wada dhalay,
Adiga maxaa ii kaa keenay?
Wareedha horta bal ee qofka leeda
ha kala saarin.
Ya adiga maxaa ii kaa keenay?
ee magaceeda hala murmay inaad muudka naga gal meesha ma rabna inay doodda inay naga qasanto ma rabno.
Adiga maxaa ii kaa keenay? Soo adiga kuma waarayo. Marajeeteen baa i dhalay, soo kuma waarayo.
Naga gal muudka qaaliyey, qaaliyey, gal muudka.
Ana Ogaadeen baa i dhalay, waan kala saarsaaray. Maxaa
Adigu
Gabadha hadday hadalkaaga diidda
kaa galay?
Majeerteen uma hiilin, adaa Majeerteen iga dhex arkay.
maxaa u qasbaysa?
Ah, maya, waxaa tiri nin kastoo Xasan u yidhi aniga listen.
Dee waxaan idinku iri Puntland waxbaa ka sheegina maalintaa.
Naa waxba kaama gelin, reer meel degan baana reerkan doonaan u wiilinaynaa. Maxaa adiga kaa galay? Adna Ogaadeen baa lagu dhaana, Dhulbaanta lay dhahay.
Inaad Xasan hadda maxaa ka helaysaan? Waa adiga iswaalay.
Qaaliyey, inaad
Naa shalay markaad dhuuqaysa miyaan ku caayay?
Wareedhe, bal waxaana kalma nagu soo celisaan dee.
qaaliyey, qaaliyey, muudka gal.
Shalay markaad Farmaajo tuurtay miyaan ku caayay?
Habow ilmaaderealo, dad tolaa tihiine,
Haye,
Shalay markaad
laiskuma nacaaye,
qaado inaad
Xasan adaa keenay,
hanis caayine.
maya, ma
Buuq meeshan ma
adaa keenay.
rabo aniga, waa ka baxay.
yaalo, buuqa nagaga dhiganina waxa.
Haye,
Maxaa qaadi kartaa? Naag baa tahay. Xasan adaa keenay, Farmaajaa tuurtay, miyaan ku caayay? Miyaan weligay meel kuu soo istaagay? Maya, maxaa kaa galay adiga? Xasan anaa saaxiib laa. Aa dal xoreeye.
hooysay muulka gal, wiilka sii bye.
Dee bes dee adiga ammaanaan kaa helno haddaad doonaysa, haddii kale wallaahi.
Waxa ahaado yuu isu kaadirin eeg.
Haye, inaad raalli waa ma waa iga helaysaa, raalli waa isa kaftamayna.
Dhegayso Khaatumoy, Xasan Leefleef gobolka Soola yay khilaaf arag, yaynan xabad arag, yaynan iska hor imaad arag.
Dee may idabdaro sooma inay tiraahdo maxaa haysataan oo laydinka sorta haysataan oo qabtaan.
Xasan latiisa ku taagnow, annaga waxba kaama daba sidano.
Dee waxa waa edab daro, waa reer dhan bay caayaysaa, reer dhan oo Dhulbaanta oo caayin oo cadaabin bay caayaysaa.
Dhegayso, annaga Xasan iyo adiga idinkuma dhex jirno, laakiin guushaadu waa guusheeda, aniga taasaan ogahay, ma garatay? Adiga taadii iyo tulnimadaadii iyo midnimadaadii intaa ka tagta haddaad tirahdid aniga Xasan baan jeebka u gelayaa, eeg fiiri, annaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye maaha
Okay, way guushaada hadday guushayda tahay halkanaan ka dhex arkay. Iidaa waaye iidaa.
Inaan annaga dumarnimo kaala hadlayno.
Haya waaya, farxadeena noo daa haddaa haddaa tol tahay.
Annaga waxaan aaminsanahay guusha SC inay guusheeda tahay. Ma garatay?
Miya noo daa waaya sidanay guul ku tahay.
Laakiin waxaad idinku isku raacsantihiin ama Xasan raaca ama meel kale raaco, waxaad isku raacsantihiin aan khilaaf lahayn, isjijiid lahayn ayaa la doonayaa inaad ku dhaqantaan.
May, annaga khilaaf insha Allah, insha Allah haddaad na soo habaartaan haa, laakiin haddaad noo soo ducaysaan khilaaf arki mayno insha Allah, waa ka faa'iidaysanaynaa guushan iyo waxa noo yimid maanta waa fursad walaalayaal. Hadalka intaynu xumaanta ka soo tagno inoogu duceeya, noo daaya. Haddaan annaga hadda aad tiri guusheeda oo guushayda tanaan guul ka arkay iida macab
Waa lagu daayay, waa lagugu ducayn. Ilaahay waxaan uga baryay SC Qaatumo
Salaamu calaykum.
waa ka faa'iidaysanayaa.
Ka faa'iidaysta inaadeen.
Warseetihiin.
Waxaase kuu sheegaya Xasan inuusan faa'iido kuu haynin hadda gaduu ku duulayaa
Maya, dhaafa ka faa'iidaystaan Xasan.
May, waxba ha u sheegin, waxba ha u sheegin.
saacadan abti
Maya,
Mama inaadeer
loo
daaya Xasan, ha ka faa'iidaystaan waxa lagala hadlaayo ma fahmayo.
fahmo waa gar daran tahay, fahmay waa gar daran tahay, fahmay waa gar daran tahay, fahmay waa gar daran tahay. Xasan dadkan waxbay ka dhex arkaan. Adigu waxa uu u yahay iyo adigu wuxuu adigu ku yahay waa kala labo. Bini aadamku waxay ku tiri walaalay iidaa u daa. Marka Xasan ina u daysa Ilaahay
Baa ani Xasan baa ila
Xasan
ha ku tuso.
dhashay fiiri.
baa aabba noqday Xasan.
Maya, idhegeysa dee, qofka biniaadamka fiiri, fiiri, qofka biniaadamka meelna uguma mari karta hadduu ku dhaho iidaa u daa
Xasan baa aabba noqday aabe.
War bal Sakiya hadalka siiyo qofkan kale wiilka siiyo.
marka. Marka ani waxaan qabaa ani
Warseetihiin, ma
Waxaa
waxaan
fiican tihiin?
weeye ilaba aragay nin ila baa waxaa la naagtiisii wuxuu guursaday naag kale, markaasi waxay tiri ilaba aragay bay tiri maxaan kaa eryoonayaa marka
ha.
Maya, anoo neceb maatiraadi hadduu iyaga wax u qabanayo.
saaxiibo annagu.